Mustaq Cabdulaahi Indha Uroon Xaaji, soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba, soo dhowaada. Go live. Shukri, okay, Shukri, waad salaaman tihiin. Shukri, waan ku soo qaban doonaa walaal. Mawduucaan caawa ka hadlaynaa, soo dhowaada horta dhammaantiinba. Allahuma salli caawa salaan qaaliya dhammaantiinba waa idin salaamayaa, kal iyo laab baan idin leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa caawa inka badan ku taako nin tashaday matamar yaraa. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu soconayaa. Inka badan ku taako nin tashaday matamar yaraa. Maalintii tilmaanay 18-dii. Waaya. Ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Caawa waxaynu ka doodaynaa, waa idin soo qaban doonaa barnaamijkana, waa idinku casuumayaa dhammaantiinba, kommentiyadiinana waan akhrin doonaa walaalayaal. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadalno, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, mawduuca soo daa. Mawduuca waan soo daynayaa. Iska abta Khadar horta yaro kaadi, iska daa. Okay, waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucan caawa ka hadlayna waxaynu ka doodi doonaa kow, dadkan raba Somaliland dhibaatadeeda iyo falqadladeeda, Somaliland aanay gardarnayn ee laga gardaran yahay. Laba, inamadan yaryar ee jawaawiista ah ee nolosha ka dhacay, caydhaa ku jira, ee farca ah, ee habeen maalin iyagoo sikhraansan. Waa kuwama? Waa ninka la yidhaahdo Ibraahim Jarmalka ayuu, waxaan u malaynayaa kamcaydhuu ku jira, noloshiisii ma maarayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Isagoo kacaydha ku jira oo aan sharcigii helin oo aan noloshiisii maarayn buu rabaa inuu ummad intuu soo hor fadhiisto wax u sheego. Ka laydhaa Cabdisalaan Gentleman, isagana waan ka doodi doonaa. Cabdisalaan Gentleman ado waa sheegato, horaan u sheegay, isagoo sikhraansan oo carabku ballaadhay oo kiniin iyo khamri siduu iskugu waday ayaa habeen dhaweyduu Facebooka soo fadhiistay. Markaasuu tatatatatacda ka hayay ee jeegaanta, maxaa ku dhahay, anigu kanaa.
Qofku haddii dadkiisa ka dhex baxo, horta waxaa lagu ducaystaa "Ilaahayow dadkayga ha naga saarin, Ilaahayow dadkayga ha naga saarin" baa lagu ducaystaa. Inanka yare Foosiye Gaaba laydhaa, amba aad u taqaanaan, maxaa ku dhaaye, Boodhariga Caashiqa aad u taqaanaan, waa inan yaroo laangaab ah, beelaha yaryare la haybsoocuu ka soo jeedaa, waa Dishiishle. Kaasaa intuu dhalo yaroo khamriya soo siiyo oo uu brograam ku soo shubuu idhaahdaa habeen walba galo reerka aad sheegatay, la sheegataa tahaye cay. Ninkan ma hooyadii baa la xumeeyey? Ma mataqaanaa isagaa sifo qaldan ku dhashay? Ma wuxuu ahaa carruurta mataqaanaa cuqdadan iyo ciilkan uu Somaliland u qabo ee uu SNM u qabo ee uu madaxda u qabo? Soomaali baanahay aniga, ma ihi mataqaanaa, maxaa ku dhahaye, aniga qabiil ma ihi oo yaa qarana, yaa qarana. Caawa waxaan rabaa bal nimankaa ka Boodhariga Caashaqa laydhaa, Cabdisalaan Jaltilmaan, maxaa ku dhaha, Ibraahimka laydhaa, kaamka caydha ah ku jira ee noloshoodii maarayn ayaan rabaa bal caawa dhammaantood friends bay leeyihiin, bal caawa ha soo galaan, waan qaabilayaaye. Oo waxaan ay habeen walba la taagan yihiin midnimo qaran baa nalaydhaa, midnimo qaran ayaa nalaydhaa, ayay kad walba la taagan yihiin. Yaal kaasaynu ka doodi doonaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkaa Cabdisalaan Jaltilmaan laydhaa anigu la hadli maayo, isku xiiqin maayo. Waan inaan afkiisa ku hadlayn, waan inaan fikirkiisa ku hadlayn. Inan yar oo laangaa oo Dishiishle ah oo wax alle wuxuu yahay aanu jirin oo oo faraacidii weyne soo siiya buu idhaahdaa habeen walba. Habeen walba waxaad tidhaahdaa Somaliland waa axmaare iyo waa qabiil. Waxa marag madoona oo makhraatiya inaanu ninkaa Cabdisalaan Jaltalmaan aanu ahayn reer Somaliland aanu ahayn ee uu sheegata yahay. Afkiisuu ka caddaystay, waxa uu ku hadlayaa ka makhraatiya. Maanta inan yar oo qayrkay miyuu odhan lahaa tolkaa cay, lahaa dalkaad ka soo jeeda cay? Ma fikir yaroo inan yar baan ku shaqayn lahaa? Waa may wey. Haddaba maxay ka doodayaan? Bal waxay ka doodayaan bal ha noo sheegaan. Horta dhammaantood wakhtiyadii hore waan idinsoo wada qabanayaa dhammaantiinba. Qof waliba fartuu taagi doonaa, si yaroo deggan oo macquula ayaynu u doodaynaa. Inamadan yaryaree habeen walba social mediaha ka caytama ee qaaqdaa ka hayaan rabaa inaan caawa bal hadday karti leeyihiin ay soo galaan, bal ay ila doodaan. Anigu haddaan Somaliland ahay, haddaan anigu janan ooga ahay, mabda' baan aaminsanahay, qadiyad baan aaminsanahay, go'aankaygu waa meel, weligay isma bedelin. Dadkaygii baan dhex joogaa, dalkaygii baan la joogaa, ummadaydii baan ku faanaya, tolkayga kama dhex. Bal inanka yaree Cabdisalaan Jaltalmaan laydhaa ee Foosiye Gaabo dhaladadee khamriga intuu soo siiyo habeenkii uun tactacta, xitaa wax macquula hadduu ku hadlaye, jeegaanta Habar Yoonis baa sidana, kan kalaa caynkana, dad wadabaday doonaya inuu isagoo sikhraansan oo kaam caydha ku jira oo xaaskiisii iyo carruurtiisii dayacay oo carruurtiisii gaala qaadatay raba inuu habeen oo leyn ummad sharaf iyo cis iyo karaamala wax ka sheego. Heedhadee Cabdisalaan Jaltalmaan ninka la yidhaahdo inaan isku daaliyo ma doonayo. Markaad adigu fikirkaaga iyo mataqaanaa mabda'aaga Facebooka ee qabiilkaada aad ka faanayso soo caddayso, ee aad isa soo hubiso, ee aad noloshaada maarayso, eed kaamka caydha ah ka baxdo, eed carruurtaadii gaaladu kaa qaaday aad mataqaana soo fadhiiso Facebook publica soo fadhiiso, dabeedna ummadda bal wax u sheeganba wax ka sheeg. Habeen dhaweyd oon daawanayo waan ka yaabay, oon daawanayey waan ka yaabay wuxuu ku hadlayey, xitaa hadalkaanu karin.
Walaal, aniga waxa laygu yidhi fiidoogii meesha ka saaro. Yaa wallaahi bilaahi tala, carabku sidaa u laalaadinaya, carabku sidaa u laalaadinaya. Yaa wallaahi waxa laygu yidhi fiidoogii meesha ka saaro, soo hadlayo, haddaan caytamo waa idinka raadi gelinayaayo. Anigu waxaan ugu jecelahay hablaha Daraawiishta, hablaha Dhulbahante ayaan ugu jecelahay. Hadee hablaha Isaaqana hayga xanaaqina. Wax alla wuxuu isagoo ka dhergay dhergay siduu Foosiya Gaaba ugu waday buu soo fadhiistay. Waayahay, haddaba waxaan leeyahay Cabdisalaan Jaljalmaanow, markaad noloshaada maarayso, wareedha, Soomaaliyana waxba kugu tari mayso, Somalilandna waxba yeeli maysid. Anna waxaan halkan ka caddaynayaa caawa ninkaas ahayn inaanu ninkaasi ahayn cidda uu sheegayo. Habar Jeclo maaha ninkaasi, reer Sheekh Saxaaqna maaha, mana aha cidda uu sheegayo. Waa inan yaroo cuqdadaysan oo waxaan u malaynayaa abti loo yahay marka ay martaqaana, dabeedna cuqdad iyo naxli iyo cadaawka, dabeedna cuqdadii iyo xanuunkii ku jiray lasoo fadhiisanaya public. Mabda uu aaminsan yahay iyo meeluu haystaa ma jirto. Dadkiisi dadkuu sheeganaya waa kan caayaya, madaxdiisii waa kan caayaya, waa kan ammaanaya Morgan iyo inanku Afweyne adeerka u ahaabuu ammaanaya. Ayuu leeyahay madaxweyneheenna ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajada haya. Madaxdiisii iyo dadkiisii hadduu dhiig iyo uusleeyuu damiir leeyahay na wuu caayaya, Xabashiya Amxaaruu ku sheegaya. Waayahay, haddaba caawa bal nimankaasaynu sheegi doonaa. Ka yaree Dishiishle, Foosiye Gaabo ama Boodhariga Caashaqa laydhaa, isaga waaba faraacidii Afweyne. Cuqdad buu qabaa, adeeradii iyo aabayaashii sidii loo goluu og yahay. Wuxuu ka soo jeedaa Garoowe, waa qabiilada yaree laangaabkaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahayay, Dishiishle isaga tiisu waxbaba. Waa nin cuqdad qaba, waa nin aanu is ognahay, waa nin ficil laga dhexeeya, waa nin Isaaq neceb, Somaliland neceb oo la ogyahay. Kan kale ee Ibraahim la yidhaahdo ee isaga oo kaam caydha ku jiro, nolo aan xitaa sharcigii helin, noloshiisii maarayn karila, ee habeenba meel yaroo kontindhare ka soo gelayo, ee kule dadka wax isku dira, Ilaahay baa nacdalay, oo adiguma waxaad wanaag baad taraysaa. Waa nin Warsangeliya weeyi, Habar Yoonis baa i abtiya buu yidhaahdaa. Nacaybkii baa ku jira Somaliland, nacaybkii waa xaydha jecli, beerka jecli. Markaad doonayso dadka inaad waxu sheegto, dadka aad la doodo, dadka aad rabto inaad qanciso, weligaa labaclabac lama galo. Iyadoo la fahmayo xanuunka iyo naxliga ku wada jira ayay haddana waxay iska dhigayaan dad Soomaali u nasteexaynaya. Farmaajona qabiil bay ku taageerayaan, xukuumadda Farmaajo qabiil bay ku taageerayaan, dad baa laysku dirayaa baa la leeyahay. Somaliland cidna kuma xadgudbin. Tukaraq iyo xuduudka Somaliland waa gudihii Somaliland wey. Maamulka ama Jeerteen iyo Puntland meeshu dego waa la yaqaanaa. Cali Khaliif Galaydhna waaba kii sheegay ee yidhi dhiigga ha laga soo qaado, annagu waxba iskuma nihine. Dadkii maseerkeeda lahaa Dhulbahantiya Warsangeli ayaa jooga, so dadkii reer Somaliland baa jooga. Nin kale ninka soo difaacaya, reernimo ku difaacaya, ee haddana raba ummad inuu wax u sheego, ee magac Soomaaliyeed ku gabanaya, ee noloshiisii maarayn kari lah. War ciyaalka yaryar waxaanu leenahay, kiin oo dhan baa la fahmayaa. Habeen iyo maalinna waxaad la taagan tihiin midnimo ilaa 60kii socon weyday oo Soomaali ku kala tagtay. Kililka Shanaad kama hadlaan, Jabuuti kama hadlaan, hadlaan. Cadaawaday Somaliland u qabaan iyo xaasidnimo iyo munaafaqada habeen online Facebooka ugu jira. Haddaba walaalayaal, caawa barnaamijka idinkaan idin siinayaa, waa idin soo qabanayaa, kommentiyadiinaan akhrinayaa. Waxaynu ka doodi doonaa wixii macquule caqliga saliimkii qaadanayo. Farmaajo inay taageeraan ceeb maaha.
Laakiin ku taageer wixii macquula, ku taageer wixii awooddiisa ah, ku taageer wixii uu qabtay. Ummadda been iyo qurun ha ula soo fadhiisanoo nimaan waxba qaban ha u soo sheegin. Habeen iyo maalin waxa ay la taagan yihiin waa hal point weeye. Amxaaraa maxay qabsatay? Etoobiyaan baa kan yeelay. Waa yahay, ninkaasaan soo qabanayaa, ninkaasaan soo qabanayaa. Maxamuud Xasan ugu qoran yahay, Maxamuud Xasan. Share gareeya, qofkiiba 2 minid baanu ogolahay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Ii waran, abti?
Waan fiicanaye, Khayre.
War magacaa aad wadato.
Haa, abti.
Magacaa aad wadato.
Haa.
Maasha Allah, markan magacaaga arkaba waan u duceeyey adeerka, Ilaahay ha u naxariiste.
Allah raxman raaximiin, Axmed Yaasiin aw Jaamac Saban Jananooge.
Abtiga. Haa, Ilaahay ha u naxariiste.
Sax, Ilaahay ha u naxariista, abti.
Raggii wuxuu ku jiray shahiidka ahaaye ee maanta dee iyagu may calfanayse, innagaa calfanaye. Maanta waxa nacasa ninka og ee indhaha iska tiraya.
Sax.
Nimcada dee maanta maynu haysanee, nimcada, abti, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Waa run.
Xaasidna waxayna yeeli maayo. Inamadan yaryareed ka sheekaynaysaana waxa weeyaan dee waa inamo yaryar oo aan lafahoodiiba saa aad sheegtay. Dee adaaba hayaba informationkooda oo anigu waan ogahay labadaba. Labada aad ka sheekaynaysaba waanu isnaqaanaa, markaa kolley waan ogahay. Baashun baa la baydho. Qofkuna hadduu maaragtay waxaan daraagiska isticmaalo, dee in hadal lagu khasaariyaba maahaba.
Sax.
Waayo waa nin Ilaahay marka horuu naftiisii dulmiyey, uu Ilaahay caasiyey.
Haye, sax.
Marka in wakti lagu lumiyo oo dee laga hadlo ayaaban anuu abti taageersanayn aniga fikirkayga, waayo waabaynu sharafnay dee qof noloshii ka dhacay.
Haa, maaha.
Waxay u baahan yihiin waanay u baahan yihiin.
Sax.
In loo caqli celiyay u baahan yihiin.
Sax.
Ya. Marka taasi waa taa. Jamhuuriyaddan barakaysanna Ilaahay baa wato oo cid wax yeeli karaysaa ma jirto.
Waa run.
Waayo xaasidiin maaha oo xaasid ma nihin, cid kuma duulo, xaasid ma nihin, cid ma xaasidno. Teenaasun baynu wadanaa, tu dad kale kuma mashquulo. Marka qoladaa walaalahay walaalaheene ay hoonkaa kaga dhegay hoonka.
Hoonkaa inagaga dhegay.
Haa, qofkuna qofkuna wuxuu ku wanaagsan yahay dadku dad noqdaan markii horta danahooda eeg. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Waa run.
War iyagiiba war xuduuddii Kenya qaadatay arlo dhan imika soo gashay.
Haye.
Hadday caqli leeyihiin oo rag raga yihiin oo wax garanaya ay yihiin, raggaa intay ku duulaan bay odhan lahaayeen: "Waru Somalilaney, idinkuna dowlad adag baa tiinana caawiya."
Sax.
Oo dhulka nala dhiciya bay odhan lahaayeen.
Waxaas weydiin mudan.
Waxaa la yidhi bahalkan doofaarka laydhaa ficil la'aan baa loo cadaabaa. Doqontuna baa la yidhi 12 indhood bay leedahayoo waxaa la yidhi midna qodaxda iskaga ilaalisaa iyo derbiyada inay jiidho, 11-ka kalena waxay ku eegtaa ehelkeeda. Marka qoladaana waxaan leeyahay taaba ha noqonina.
Sax.
Bahasha aynu isku qirno. Ragguna waxay ku fiican yihiin ninku markuu wax noqduu horumar sameeyo waa la isku qiraa, laba xaasido. Adduunyadana xasadka waxa la yidhaahda ugu xun.
Haa.
Markaa qoladaa taasaan le waxaan leeyahay war dhulkaa la dhacaye iibinaysaan ka daaya, oo dhulka dee dhul Soomaaliyeed weeyaana ha iibinina baan leeyahay.
Dee haa, eeg, aan kuu sheego abti, aan kuu sheego abti, dhibta jirtaa kuu sheegayaa.
Annaguna dowlad baanu
Dadkeennu may fahmin dadkan.
Nacayb baa ku jira. Ma aha dad dan Soomaaliyeed ka hadlaya amba dhul la qaaday ka damqanaya amba mataqaana ma aha. Waxa weeye waa faraacidii dowladdii kacaanka, adeerayaashood iyo aabbayaashood sidii loo gelay ba ogi, cuqdadii bay qabaan. Waxay mar walba awood saaraan brobogandaha iyo dacaayadda iyo nacaybka Somaliland. Yacni waxaa la yidhi wixii uurkaaga ku jiro afku kaa xadaa. Qofku wixii uurkiisa ku jira ma qarin karo, wixii qalbigiisa ku jira ma qarin karo. Markaa eeshuuga mar walba hor yaalla waa nacaybka Somaliland ee kama aha dan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo ay wax u wadaan. Walaa Kenya ay qaadatay, walaa AMISOM baa dul joogta, hablahoodii bay kufsanaysaa, iyagiibaa lix maamul goboleed u kala go'ay. Maxaan ku dhahayey, inta madaxweyne waad aragtay, iyagiibaa mar walba isdilaya. Hawl iyagay hoos taallaa, laakiin waa in yaroo faracii Afweyne oo haddaan iminka magacyadooda iyo qabiiladooda soo tiriyo waa isku qabiil, ma garatay? Waxaanay dhammaantood jeedaan caankii, waa carruurtii dadkii kacaanku wada dhaleen. Waad fahantaan u malaynaya markaa kama
Haa, waa sax abti.
Kama
Marka adaa ku watee waktigaygaan ka faa'iidaystay, dad bayna sugayee. Anu waxaan odhan lahaa, eeg, xaasidnimada iska daaya. War Ilaahay bayna karaameeye, caqli baa Ilaahay ina siiye, aynu ka faa'iidaysanaan leeyahay. Iska daaya xaasidnimada. Iminka waxaad moodaa kooda sheekha ah iyo kooda shariifka aba Somaliland waxa la yidhaaha ilaa ka cilmiga lehee ayaa ku odhanaya Somaliland waaba madaxaaba xanuunayaba.
Waa run.
Markaa miyo taasina waa xaasidnimo aad iyo aad u weyn. Markaanu garan maayo kolley xaasidnimada, anu waxaan isleeyahay unte waa caqli xumun baanu arkaa. Midda kale, waxay ka sheekaynayaan horumarkaa markaad uga sheekaysatee waa balayla garnaqso. Anugu waxaanaan qabsaday, dawladiimay caawinin, kaadhkii anigu aan lahaa ilay raganimadan kaadhkan maanta haysataan anaa keenay, waa raganimadaydii, waan idinka tegey, waa idaba socotaan. Kaarkii kuma faa'iidaysanayaanoo adduunkii wax kagama soo qaadanayaan, adduunkiiba xataa la yaaban.
Waaye abti Waaye abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligaa kaliya labaan kuleeyay.
Adduunkiiba xataa la yaaban.
Dadkuna gacmahay soo wada taagayaan, qofkiiba 2 daqiiqaan siinayaa.
Waan ka baxayaa abti. Markaa waxaan leeyahay, eeg, waxay ka sheekeen weliba sida xunay usoo dhaadhacaan. Markaad la doodo fikirka wuxuu ku soo gaabinaya, wuxuu doonayaa inanka Samaroon ee walaalkaya, inanka Dhulbahante een wada dhalanay ama Warsangeli ee Ilaahay iskaaye raaciyey ee iskaaye baday ee inan iyo abtigii aanu nahay, isir bay ka sheekeen. Oo inagu miyaanaynaan isir ahayn? Miyaynaan iminka inanka Warsangeli haddaad eegto awowgii waa Isaaq, in ayeydii haddaad eegto waa Samaroon. Inanka Samaroon saas si la eg, inanka Dhulbahante sidaas si la eg. War isirkan ay ka sheekeeyaan miyaanay garanayn inaynu inaga lafteennu aynu isku isirnay? Qoladan Majeerteene iyagana waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, raganimo isticmaala. Xuduudahana dee isir haddii ku doodaysaan, dee Daaroodku meelo badan buu degaaye, kuwaa degan Kenya iyo kuwan degan Etoobiya, dee kuwaa ku horeeya horta. Oo raganimadu dee ha shaqaysa haddii ragtiin oo isir si fiican u raadinaysaan. Taasaan le xinjira fajaaska iyo nacasnimada dhexdayadee ku meeraysanaysaan naga daaya, oo si raganimada aynu u kala baxno. Waxaan annaga idiin keennay Soomaaliyadan ay ka sheekaynayaan, innaga u keennay, innagaa geynay waxeenii, waxbana kamaynu faa'iidina, waynu ku khasaarnay. Dadaan waxba lagu darsan baynu ku darsanay oo rabbi iyo ragtoona aan aqoonin. Marka waxayin waynu ogaanay maanta waxeenna waynu haysanaa, maalin bay naga luntay, waynu soo helay, raganimo aynu leenaynu ku dhacsannay. Marka walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo aynu ilaalino iyo ehelnimada. Wax isugu keen jiraa ma jiraan, waynu kala tagnay. Shantii Soomaaliyeed aynu isku raadinayno waynu ku guuldaraysanaan leeyahay. Ha loogu dhaarto in shantii Soomaaliyeed kala tagtay, mid walba halkiisa ha lagu hambalyeeyo.
Kii liita ha la caawiyo, qorshahana ha la bedelo oo ha la iska daayo. Anu taasaan taaganay. Aad baad u mahadsantay, hadalka waa dheereeyey, raalli ha layga ahaado. Dadka soo qabo madax sare, aad baan kuu salaamaya abti. Ilmaabtimaynuna abti kuweya.
Kaliya laab, kaliya laab, kaliya.
Raallina ha layga ahaado.
Good point, good point. Thank you very much. Ay ay.
Hahey, waa kuka kan kuwan yaryarna waxay u baahan yihiin, weliba kan yara gentleman wuxuu u baahan yahay cid qabatuu u baahan yahay. Anaa og kaa yar cid qabatuu u baahan yahay oo caqli celisa. In lagu digto maaha, waa in lasoo qabto, dhaqan celin lagu sameeyo. Anu intaan soo kaxeeyo ayaan keeni lahaa, aan u dhiibi lahaa qoladaa cilaajkaan geyn lahaa oon odhan lahaa waa ninkan dib u habayn ha lagu sameeyo, maskaxdan ha laga dhaqo odayga.
Okay, thank you very much. Waa aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaliya laab baan ku leeyahay.
Salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare, adiga dhammaan taageerayaashaada iyo asxaabta.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Kaliya laab baan u salaamaya.
Allah yacisag, Allah yabaarik fiik.
Haye, haye, salaamu calaykum.
Haye.
Haye, iska dhigabti.
Okay, abti, waa yahay. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkeenu ka hadlaynaa horta mid ha laysla fahmo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inamada yaryar ee habeen iyo maalin Facebooka ka qaylinayaa, ma dad Soomaaliyeed bay wadaan? Ma midnimo Soomaaliyeed bay difaacayaan? Mise qabiil bay difaacayaan? Mise waa faraacidii kacaanka oo waa dad isku beela oo waxa ay mar walba difaacayaan qabiilka madaxweynaha ah iyo mataqaanaa reerkoodunbay difaacayaan? Xaqiiqdii marka waxa maragmadoona inay mar walba difaacayaan qabiilkooda iyo reerkooda. Nacab ay Somaliland u qabaana ay Facebooka u soo galaan oo ay madaxdooda iyo dowladdooda iyo sharaftooda ay mar walba xaqirayaan, ay xaasidayaan. Mid aynu isla fahanno, haddii ay nimankaasi ay si dhaba uga hadlayaan dan Soomaaliyeed, waxay ka doodi lahaayeen oo jindiga ku bixin lahaayeen Somaliland gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa, qabiiladeedii iyo isiradeedii baana gacanta ku haysta, hadday yihiin Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Isaaq, beelaha Gabooye iyo dhammaan beelaha Somaliland degaba. Waa dad isku abtiya, inaabtiya, xidida, xigaale, Ilaahay buu isbaday. Hadday dad Soomaaliyeed wadaan, maxay uga hadli waayeen kii bay dhex marinaysaa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed baanay ku qaadanaysaa? Maxay uga hadli waayeen AMISOM baa joogta? Maxay uga hadli waayeen lixda maamul goboleed iyo 70-ka madaxweyne iyo 70-ka maxaa ku dhahay? Maxay uga hadli waayeen dadka maalin walba daroon isku garaacayaan ee ay Soomaali ugu damqan waayeen? Maxaa ku mashquuliyey un Somaliland? In su'aalaha la isweydiiyaan. Haddaba waxaan rabaa dadkii Jarmalka joogay baan rabaa, dhalinyartii Jarmalka joogtay reer Somaliland, Cabdisalaan Jaltanmaal halkuu joogo dadkii garanayay baan rabaa, noloshuu ku nool yahay, silaca iyo darxumada ummadda ha u soo bandhigaana. Ninkaa intuu soo kabado garaabada jiirka lagu tumay waa yahay. Okay, garaabada jiirka lagu tumay intuu soo cuno, dabeedna khamriga yar ee qaansiirka laga soo miiray soo cabo, Facebooka soo fadhiisanaya ile ummad baan wuxuu sheegayaa midnimaan difaacayaa. Dadkii garanayay xaaladay dadkaasi ku nool yihiin, ninka Ibraahim la idhaa meeshuu ku jiro, dhalinyartii garanaysay baan rabaa. Germany gacmaha ha taagaan ciddii nimankaa garanaysa, ciddii garanaysa ummadda Soomaaliyeed. Bal dadkan habeen walba wareerinaya noloshay ku nool yihiin ha u sheegaane. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gacanta ha taagaan. Waa Germany, Cabdisalaan Jaltanman halkuu joogo, Boodhariga Caashiqa halkuu joogo, ninka la idhaahdo muxuu ahaa? Okay, waa yahay Germany aan soo qabta, ninkaasaa ayaa garanaya. Soo dhowow, Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar.
Kabtan, aad baan u dhowahay, Kabtan Janan Oge. Aadna waan kuu salaamaya, saaxib.
Cisig walaal, sow Jarmalka ma joogtid?
Haa, Jarmalkaa jooga, haa, Berlin magaalo la yidhahdo.
Ninka Ibraahim la idhaa ee Jarmalka jooga, meesha yareedu jooga, ninka ma garanaysaa meeshuu halkuu ku jiro, kaamka ku jiro ma garanaysaa iyo xaaladdu ku nool yahay?
Ni horta Jarmalku dee aad buu ballaaran yahay, Jananow, oo Maxaan ku rahdaa, sida dee laysu ogaadiyo laysu arkaa way adag tahay, laakiinse waxaan information dee kaga haynaa nimanka la yidhaahdo Midnimo Qaran iyo waxaan sheegta ee maxaan ku dhahdaa, waxaan anagu ka aaminsanahay Germany ahaan dee markaan joogno un baan ku faahfaahin karaa.
Haye. Waa gartay.
Marka horta Soomaalida waxay ku maamaadi jirtay maxay carartaa cagabale. Horta haddiiba ay namadan Midnimo Qaran wax ku tarayaan waxyaabo badan badan oo iska dhaaf dalkay ka maqan yihiin ee Soomaaliya ee laakiin kay joogaan gudihiisa joogo Soomaali dan u aho qarannimadeeda dan u ah bay wax ka qaban kari lahaayeen.
Haa.
Midda kale, laakiin inamada yaryar waxaa weeye dadka luuska ah ee magaaladan ku waashay ee maxaan ku dhahdaa adee jeraale drugska noocyadiisa kale isticmaala, ma garanaysaa?
Haye.
Markaas in qof quraarad biira soo cabay ka daawanaya ee maxaan ku dhahdaayey hadalkiisa meelaynaya baa dee la yaab le, laakiinse annagu waxaan u aragnaa.
Haye. Ninkaa Ibraahim la idhaa muraayadda xidhe ee iligala ee iska dhiga wadaadka garaabo lagu dhex daray jiir, ee xaarka jiirka lagu dhex daray oo malaha 5 sano bac lagu rido meel ku jirta, intuu soo cuno ayaa isagoo marqa isagoo jiirka macaa garaabadii isku daray unbuu soo fadhiisaday.
War garaabadaas garaabada garaabadaas garaabadaas.
Aayadunbuu soo qabanaya war waa dumaan. Kan Cabdisalaan Gentleman la yidhaahna Faransiisku joogi jiray baa la yidhi. Faransiiska xaalad xun baa kala kulantay, gurigii baa ayaa mataqaanaa kiradiiba isu waayey, kadibna laydhkii iyo biyihii baa laga jaray. Gaaladuna badanaa way abayuustaa marka familigaasi ay nadaafadda iyo waxaa ka shaqayn waayaan, suuliyadaa buuxsamayay iyo waxbay idhaahdaan. Dabeedna gurigii waa laga saaray, carruurtiisii waa la qaatay iyo gabadhiisii, isagiina kartoon buu ku seexan jiray baa la yidhi. Kan Cabdisalaan Gentleman la yidhaha in badan buu kartoon ku seexan jiray. Markaa wuu ka imid wuu ka
War odaygan anu odaygan kaaga warramaya, odaygan kaaga warramayaayo.
khamrigu dhacay.
Odaygu waa garaabiiste weyn, horta garaabiiste aada u weyn weeyo.
Ha.
Maxaan ku idhahdaa, Jarmalka laftiisana aan sharaf saasa kulahaynoo maalin walba dee ay booliska is hortaagan yihiin, magaranaysa?
Haye.
Marka odaygaas waa oday garaabistaahe. Kan yaree kalena dee waad aragtaa, dee wuxuu waayey maskaxda uu timaha iskaga soo xiiri lahaa, ma garanaysaa? Madaxiisa malaa waad fiirsataa waan malinaya marka uu fiidiyoyada soo daynaya.
Haa.
Markaa nimankan niyow waa niman dawgaysi la yaab uga degay niyow, dawgaysi la yaab uga dhaadhaane. Anuu inaad wakti iskaga khasaarisaba ma arkaya saaxib.
Dee maya, waxaanu leenahay warheedhe, warheedhe, war bal horta idinku noloshiina maareeya marka hore, horta idinku wax noqda, qaabka ummadda wax lagu tarana ee soo barta. Dhammaantood waa isku wada reer. Maca Cabdisalaan Gentlemakani Habar Jecluu sheegtaaye maahae, waxa weeye waa ciyaalkii kacaanka ee faraacida.
War Habar Jeclo war Habar Jeclo waa la yaqaanayo dee qofka Burco ka hadlabe.
Markaa wuxuu waxa la yidhaahdo Habar Jeclo sheego, dabeedna Somaliland yacni si dhalinyarta loo jahwareeriyo. Marka horta waxaanu leenahay idinku noloshiina maareeya, garaabadan xaarka jiirkaleed noo soo cunaysaan eed noola soo fadhiisanaysaan iska daaya. Waalid baa idinka dambeeya, mustaqbal baa idin sugaya, noloshiina maareeya, ha ku daalin oo iska daaya qabyaaladda. Soomaali waxba uma taraysaan, waxna kuma taraysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay qaali.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adna saaxib.
Waxaan rabaa nimankii Khaalid iyo meeyeene Jarmalka joogay ee nimankaa arkayey garanayey, Ibraahim Dirxi, maxaa ku dhahay ninka la idhaahdo Foosiye Gaabo, kan kale la idhaahdo muxuu ahaa, qofkii nimankaa garanaya meel la jooga farta ha soo taagaan, ummadda ha u soo bandhigaan nimankaasi waxay yihiina.
Amba nin reer Burco ah oo ninkaa garanaya inaanu ahayn reerkaa sheegatada ah ayaan u baahanahay. Dad reer Burco ah. Farta ha taagaan. Waaye ninkaasaa yidhi anaa garanayso. Egas Burco, Egas Burco. Cabdi Kaaf, haa walaalo, soo dhowow.
Haa, mas-uul sare, waa ku salaama, waa ku salaama, mas-uul sare.
Waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday, soo dhowow.
Haa, waa fiicana brother, aad baan u wanaagsanaa, nimca Ilaahay, ii war.
Waayahay, soo dhowow. Waxaanu rabnaa barnaamijka, soo lama socotid?
Waa la socda brother, nimanka oo ninkaa Ibraahim oo aad sheegaysid baanu isgaranaynaa oo si fiican u garanaya.
Haye.
Marka niyow ninkaa nin wanaagsan.
Haye.
Niyow ninkaa waxaan ku aqaanaa markii dee runta loo hadlay ee dee aan wixii aan maaragtay laga been sheegin, dee ninkaa waxaan u aqaanaa nin wanaagsan ee sharaf leh ee shaqaysta ee aqoon-yahana ee bachalara ee maaragtay dadaala.
Halkuu joogaa? Halkuu joogaa? Annagu ma naqaana. Kaam caydhuu ku jiraa Jarmalka, tuulo yaroo magac lahayd buu ayuu joogaayo, rag garanayaa noo soo sheegee, welina sharcigii muu heline.
Maya ninkaas, maya brother, ninkaasu waa nin shaqaysta oo iskuul aada oo waxbarta oo nin wanaagsan ah, laakiin only keliya jeegaanta.
Alli orod waad ka dhacsantay adigu ye. Waa yahay, raggii garanayay baan u baahanahay. Waaye Siciid Fiigo, soo dhowo. Waaye Siciid Fiigoy.
Halow.
Haa, Siciid Fiigo, calaykum.
Annagaa naqaana saddexdaba, kaaga warramane, na dhegayso.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kan yare Ibraahim la yidhaahdaa. Haadhade. 2008-dii buu soo galay Talyaaniga, 2008-dii.
Haye.
Magaalo Faransa la yidhaahday joogi jiray iyo Rooma. Aan wada jooga Rooma nooga yimid beri.
Haye.
Kowdhe. Qolada makiinasadaha ka xaadirtu waaye kayuuga u gala cuntada yaree laga cuno ee bileedhka yar loo dhiibo. Haddama fahantay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab. Kawdhade xitaa midda kale indhaha waxba kama arko, indhaha waxba kama arko, muraayadaha loo qoray.
Haye.
Yaa midda kale reer waa nin Warsangeliyo, reer Hargeysu ahaan jiray, Hargeysu ku soo barbaaray. Cali Siciid baa dhalay, abti baa loo yahay. Hadda ma fahantay?
Waa gartay.
Hargeysu intaa kusoo leekaaday, iminkana Jarmalkuu tegey. Jarmalka weli waxba kamuu helin, Jarmalka weli waxba kamuu helin. Jarmalkuu dhex taagan yahay. Qoladan Jarmalka day iska dhex joogta weeyaane aan weli sharciga la siin.
Waan gartay.
Kawdhe.
Haye.
Kaas waa kaa.
Haye.
Kan Foosiya Gaabo la yadana aan kaaga sheekeeyo.
Haye, waa boodhariga caashiqa. Haay.
Wuxuu joogay magaalada iyo Tabori lahada Sweden. Aniga laftarkaygaa tegey magaalada.
Haye.
Kawdhe, waa caasimadda labaad. Lacag laguma qaato magaalada, ma og tahay? Lacagta Sweden ba iskaba yarbo gebigoodaba 2000 oo faran baa qofka 3000, qofka sharciga le waxaa la siiyaa 3500 ayaa IDiisu tahay, waa $350.
Haye.
Gawdhe. Dabadeetana wuxuu yidhi aniyo ma shaqaysta weeyaanoo. Dabadeetana wuxuu yidhi sidaad ma og tahay dee intana kuguma fillee.
Haay.
Lacagta yara kuguma fillee.
Haye.
Talow sidaad wax u samaysaa buu yidhi oo dabadeetana riwaayada iyo waxba istiri, ma og tahay?
YouTube-ka kuu galaanoo halkaa lacag yar ha lagaaga soo diro oo kaadhka ha lagugu soo shubo. Ya markay kuu daawadaan. Hadda ma fahantay?
Haye haye.
Foosiye Gaabana filinkeedu saasay ku matashaa, ma og tahay?
Haye.
Kan Cabdisalaan la yidhahdana aan kaaga sheekeeyo. Faransiisku nala joogaa, anigu wuxuu deganayay magaalada Baris la yidhaahdo. Hadda ma fahantay? Isagu wuxuu degayay magaalo yaro, magaalada waa laga saaro, magaalo yaro xuduudka ayuu degan yahay Switzerland.
Haye.
Bisason ba la yidhahdaa, Bisason ba la yidhahdaa kowdhe.
Haye.
Markii hore Denmark buu joogi jiray.
Haye.
Denmark baa ku tuftay, dabadeetana oo waxba ogolaan weyday. Dabadeetana wuxuu sameeyey inuu yimaado Germany.
Haye.
Germanyna kaamka xerada lo'da iyo waxaasay ku xidheen, ma ogtahay? Dee lo'da u dhowdhowdee xaarka agtooda lagu daadiyo beeraha iyo meelaha maaragtay ya aan magaalaba la arag iyo suuqba.
Haye.
Gawdhe, dabadeetana halkaana uu ka soo firdhaday, halkaana uu ka soo firdhaday, ma ogtahay?
Waay.
Faransiiskuu yimi.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi sidaa sharci ku heshaa Faransiiska.
Haye.
Dabadeetana laxan buu garaacday qaybta waalida.
Haye, dadka dhegaysanayaa ka waalan noocaas.
Waali buu isku dhiibay oo caddaankii isku dhiibay inuu, ma ogtahay, xagga maskaxda iyo waxaa yahay, ma ogtahay? Dabadeetana dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkiibuu dabadeetana uu soo yara, ma ogtahay, markaasuu ka dhaaf yara bixiyey. Dabadeetana sharcigii maalintii tarfiigu marayay baa la siiyey, sharci yar loo dhiibay, ma ogtahay? Sharciga waali baa xagga hoose uga qoran.
Haye, waarle meesha waxbaa ka dhacay. Haye.
Kawdhe, waali baa ugu qoran xagga hoose. Dabadeetana waxaa la yidhi ninka ha la ilaaliyo.
Haye.
Dabadeetana guri baa halkaa yar laga siiyey xadka Swiiska iyo u dhexeeya iyo Faransiiska.
Waaya.
Kawdhe, midda kale doonyihii dambe isagoo haayo 13-kii buu soo galay waddanka.
Waay.
Ya.
Haye.
13-kii buu soo galay.
Haye.
Talyaaniga, Malta, Maltu ka soo xidhay Malta qoladan.
Leo, waxa kaloo la yidhi, ma taqaanaa?
Waar kiniin baa imika la siiyaayo. Waxaa loo sameeyey dad kiniinka siiya cuntada xitaa ma karsado isagu. Cuntada qaar cunto moolgaraysan baa loo keenayo. Waxaa la yidhaha ninka waalan, ma ogtahay, gurigiisa shooladda iyo waxaa waa laga ilaaliyaa. Waxaa la yidhahdaa shooladda guriguu ku gubayaa iyo reeraha ayuu gubayaa, ma ogtahay? Isaga wax karsanaya, bal musooduba isaga wax karsanaya.
Haye haye.
Kewdhe, dabadeetna laxamkaasuu qaatay ah in Somaliland laga soo horjeesto walba caynkaasoo ya wuxuu jiri dee halkaa bal sheeko noocaasa bay waalidiisii ay tustay. Dadkii oo dhan bay ku coloobeen.
Waxaad iiga sheekaysaa ka Ibraahimka iyo maxaa ku dhahay dee baalka cabbaanso maaha iyo qaadkan. Waxaad iiga sheekaysaa qaadkan xaarka jiirka maxaa ku dhex daraya xaarka jiirka?
Ibraahim aan kaaga sheekeeyo. Faranse magaalo la yidhaahdo, magaalo Faranse la yidhaahdo Rooma iyo udhaxaysa iyo Milano. Oo qoladan Daaroodku aad u degan yihiin oo ay kharaabad ka jabsadeen. De kharaabad ile guri maaha, kharaabad baa uga jabane. Kharaabad bay jabsadeen, ma og tahay? Kharaabadaasu kula noolaa, ma og tahay qoladaa? Kawdhe, halkaasuu baasha kusoo bartay. Markii hore nin reer Hargeysaa buu ahaa, ma ogtahay? Waxanba mu aqoon ma ogtahay?
Haddaba waxaad ii sheegtaa qaadkan bacaha lagu gurayo maxaa xaarka jiirka ku dhex daray? Noo sheeg.
Taana uu cunaa, kadibna markuu taa cuno, maaragtay, taa xaarka jirka le waanu qooyaa. Midda kale Xaarkii wuu ku milmaa, ma ogtay? Markay qalalantay waa la iska arkaa baasha. Xaarka yar waad ka dhex qabanaysaa yar dhoobada. Isagu waa dadka qooya.
Baa ka dhacay waryaa.
Kadib wuxuu sameeya, ma ogtahay? Kadib wuxuu sameeyaa halkan Jarmalku guri yaro tallaagad leeya waxbay siiyeen, ma ogtahay? Deetana dukaanka intaanu dukaanka ku xidhin buu intuu cararo ayuu soo qaataa khamriga oo, ma ogtahay, wuxuu kusii gurtaa tallaagadda. Kadib markuu laastaabo, ile markuu laastaabo ila waa garaabo, waa qaad yaro googo'ano haadhade aan laga gamayne haadhade ayuu baalkaa tallaagada ayuunbuu tallaagada ka soo jiitaa baalkaasun. Markaasay tustaayon inuu yaa inuu leefka soo galo oo midnimo qaran iyo yaa waxaa ka sheekeeya.
Ay, waxaa ka hadlo. Waxa kaloo la yidhi, ma taqaanaa? Waxay idhaahdaan macaan iyo waxbaa nahayo oo bacbaa in yaroo xaara lagu soo xidhaya. Waxaa la raadinayaa mid macaan qabo oo aareebelow macaan ma ku hayaa niyow, inaadeer ma shaqayn, inaana shaqeeyo ma doonayo oo waxaan rabaa in aan lacagta yar ku soo qaate inaadeer waan shaqayn kari waaye. Dabeedna mid macaan qabo xanuunsanayaa la raadinayaa, xaarkiisii yaraabaa bac yar lagu soo gurayaa, dhakhtarkii baa la geynayaa, waxaa la leeyahay macaan baa haya ama mataqaanaa maxaa ku dhahaye. Dabeedna xafaayad baa loo qorayaa baa la yidhi, xafaayad iyo
Waar Jarmalka ma taqaanaa? Jarmalka Jarmalka waxaa taga dadka geerashka u baahan, maaragtay, geerashka ee caafimaadka u baahan. Qofka maba sii daa kaamka kamaba sii daayo ilaa uu haadhade jeekinka maro, raajatada saaro, xaar yar ka qaado oo yidhahdo kusoo rid saalo yar, kusoo rid caagad yar intuu dhiibo. Wallahi inaan la taraasifeelin, kaamka laga taraasifeelin, meel kale looma diro. Halkaasaa lagu sii jeekibaa qofka marka la arko inuu fudh yahay ayaa la sida. Haddii kale qaar baanu aragnay intay iska dhiibeen bustayaal sida debdemiska lagula soo cararayo, xanuuno hayaano dadkii laga dhex saarayba. Waad leedahay artalo kuwan waxay guryey baktinay, ambalaasta saa soo oroday inta dhakhtarka yidhaahdeen hoosta ka dalbeen. Ayuunbaa qofkii lagala dhexaadayayo, ambalaastunbaa khasab lagu saarayaaba deg deg. Kewdhe.
Marka xaaladaasay ku sugan yihiin iminka kan Ibraahimka la yidhaha sharcigii miyuu helay?
Wallahi inuu helay muu helin baa umalinaya ninkaas muu helin, laakiin in badanna uu joogay waddanka, ma ogtahay?
Inaada ma reer Burcaad tahay?
Aa.
Bal kan tilmaan la ee sheegatada ah.
Aan Burcaad Tajelmaan waxa wax u soo dhimay South Africa u tegey, ma ogtahay?
Haye.
Oo qoladii South Africa 2003-dii iyo meelahaa tagtay, isagoo meelaha kusoo asaasaqay ayuunbuu 13-kii yimi Etoobiya, deetana taariibtunbuu soo raacay dadkan xaggana soo socda.
Haye.
Yurubta. Dabeetana Burco waxba ka garan maayo dee 2003-dii.
Aniga reerkan uu yahay baaba shaki igaga jiraa. Waxaan rabaa bal cid garanaysa reerkooda iyo qabiil, ilaa nina tolkii iyo dadkiisa kama dhex baxo, ma caayo oo inama yar yaroo xaarkaa jiirka ku fayaamayaa inta dhala yar soo kabiyaan ma idhaahdeen kamuu yeela intuu Facebook fadhiiso habeen walba kacay. Waxaan rabaa tanaaba iminka muran igaga jiraaba reerkiisa, ila qof dhiig leh oo damiir leh oo ficil leh.
dee maya Sawniga kuu sheegay waa ninkan kiniin buu qaataa niyow, ma ogta? Kiniin buu qaataa ninkan, kiniin baa lala daba socdaa. Kewdhe.
Olyo ninka miyaynu u gurmanaa dee markaa ma foosiye gaabaa kiniinka siiya?
Wallahi wallahi billahi Wallahi gaaladaas siistaa oo qof talo xitaa lama joogo niyow, mid walan tahay.
Wallah show ninkan waa nin niyo markuu soo fadhiista
Meel buu ku xidhan yahay, war meel buu ku xidhan yahay niyo, guri yar ba la siiyey bes, ma ogtahay? Guriga magaaladiisa xitaa inan baa la degan keliya, ma ogtahay? Ayaa magaaladaa degan.
Waar habeen dhaweyd wuu isku badiyeyoo Sheegaan iyo Isaaq iyo Siiraanye iyo ina Kaahin unbay tustayoo markuu hadlayana carabka iyo afkaa ballaadha ah waxaad moodaa oday Bismillaahi araxmaan. War show waa ninku, waa nin kiniin qaataba oo waalan.
Waar oday kiniin, baalka kiniin baa u dheer, baalka kiniin baa u dheer. Ya kawdhe.
Innaa lillahi.
Xitaa looma ogolo baalka de, ma ogtay? Qof kiniin qaadana looma ogolo, ma ogtay? Ee de hoostu ka kawdhe. Markaa ninkan nin maskaxdiisu joogto maaha iyo maamkiisu. Ibraahimkaasna waa indhoole, wuu indhalaaye, xitaa leefka xitaa waa loo soo muraayaduu sitaa. Tobankii baan garanaya anigu aan Rooma wada joognay isagoo muraayadaha sitaa oo mar hore Yurub soo yaro galee, ma ogtahay?
Oo marba
Loo soo qoray muraayadaha, ma ogtahay? Gawdhe, wallahi muraayadaha indha, wallahi muraayadaha indhuu sitaa, indha caad baa xitaa ka korsan indhahaa sare.
Waan arkay, waan arkay. Niyo madaadaasuu ku indhabeelay, niyo madaadaasuu ku indhabeelay ninku.
Wallahi daadaas ku indhabeelay, gawdhe. Marka Ibraahimkaasna waa dadkaa dee halkaa ku daandaamay ee maskaxda wareegtay.
War waa waana dhashii Fara waa gartay, waa gartay.
Dhiishku dhaqaaqay.
Magacaagii muxuu ahaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Siciid, Siciid baa la yidhahdaa, Siciid Saleebaan.
Siciid.
Yaa Burco.
Aad aad iyo aad.
Ilyaas baanu saaxiibnahay, Ilyaas baanu saaxiibnahay anagu.
Aad iyo aad. Yaa.
Ilyaas agas Burcaan saaxiibnoo leef aan sun garanaynaa, aan isku ciyaalkii hore ahayn.
Walaahi ninkii Ilyaas, ninkii Ilyaas caawa waaba laa yaabeenatooda hoose. Waxa weeye soo gal baan odhan lahaabee. Dee waxaan ku leeyahay kal iyo laab baan ku leeyahay markay meelaha ka qayrqayrinayaan.
Waar Somalilandna aad iyo aad baan u taageeraa, aad iyo aad baan niyo guul ugu rajaynayaa. Dadka yar halkan iskaga soo hadlayna, halkan meesha way ku badan yihiin, haddana waxay ka yihiin ba iskaba yarba qoladan qadaadiweynta leecdo, weliba qolada Muqdisho maaha, qoladan kale ee faqashta.
Dee niyo haaye, bal dadkaa dhegaysanaya xaaladaa ku jira ee weliba magacii
Halkan wallaahi halkan wallahi halkan halkaasay taagan yahay, haddana wallahi inaan markaa ka ahayn.
Yaa.
Baaraysta wallahi halkaasay ka taagan yihiin, haddana wallahi inaan shaah ka ahayn wallahi ya.
Waxba kama aha, waxba kama aha, waxba kama aha. Inagu Soomaali ma nabcin, Soomaali inay guulaysato waynu jecel lahay. Keliya waxaynu leenahay waa baldantiina garta oo tashada. Laakiin waxa la sii nacay markay inamadaa yaryare xaarka jiirka ku fayaamaya ee kiniinka qaatee qaari dhalaa yihiin intay magacii midnimo qaran xambaarteen ay maalin walba halkaa xaxmaaraa sidana iyo qabyaalad lasoo fadhiistaan. Markaas ayaa laga sii yaabay. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nin kaloo garanaya ayaan soo nimankaa kal iyo laab baan ku leeyahay.
Haye sidoo haye Sidoo kale jiran oge anna aad iyo aad baan ku salaamaya inaad habeenka kuwaana dadka Somaliland iyo taageerayaashaadana aad baan u salaamaya, taageerayaashaadana gelina aad baan u salaamaya iyo adiga.
Kal iyo laab, kal iyo laab. Waad iga qoslisay wallahi. Madaxdaaba. Allah yacisi, Allah yacisi, Allah yacisi.
Hayeena.
Nin kaloo garanayaa loo baahan yahay. Igama aha inaan ceebeynayo, igama aha inaan nacebahay, igama aha, laakiin qofka wax kuu sheegaya amba bulsho wax u tilmaamaya horta inuu noloshiisa maarayaa qurux badan. Dhaqankiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa ayaa la qiimeeya. Inamadaa yaryar ee xaarka jiirka ku fayaamaya ee kaamamka caydha ku wada jira ee kini, wallaahi waxaa laygu yiri, wallaahi kiniisadahaas Haa, ee biirka ka dambaysiinaya.
Ee biirka ka dambaysiinaya.
Wallaahi bal qof sheeganaya oo sunniya oo kiniisad arsaaq u doonanaya, bal ka warran arsaaq markay gaajoodeen ayay kuyuu u gelayaan kiniisadda cunto u doonanaya.
Wallaahi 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 inaan been kugu dhaaran Ibraahimkaasi magaca Ilaahay uga xaadiri jiray, wallaahi Rooma iyo Faneesabe wallaahi uga xaadiri jiray. Anaa shaahidtu ahaa.
Kiniisaduu ku xaadiri jiray soo maaha?
Wallaahi cuntada ka qaadan jiray, anaa shaahidtu dee, wallaahi maxaa iga dhaaranaya? Suu Ilaahay kama baqayo.
Haa.
Wallaahi bilaahi uu ka xaadiri jiray dadka, wallaahi bilaahi laga laga siiya bay ahayd qaadhadii.
Sax. Maaha reer Burco iyo Habar Jeclo toona ee waa reer Waajidkii qaxoontiga ku ahaan jiray. Waa run weeyi. Nin durriyadda i tolkii iyo dadkiisa hadduu damiir leeyahay sidaa uma aflagaadeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay qaali, kal iyo laab baan ku leeyahay, Siciid Figo.
Haye, sidoo kale ana Janooge Cabdiqaadir Janooge.
Dhammaan dhalinyartii Dhammaan dhalinyartii reer Jarmalna igu salaan dhammaan meelay joogaanba.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ah, Faransiiska jooga anigu.
Xageed joogtaa walaalo?
Faransa, Baris baan joogaa.
Faransa.
Niyow.
Reer Faranso, dhammaan dhalinyartii reer Somaliland Igu wada salaan dhammaantoodba, kal iyo laab baan idin leeyahay.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamaya annaga sidaa.
Walaalayaal, igama aha inaan ceebaynayo, igama aha inaan necebahay, igama aha inaan mataqaanaa dhibaato u soo jiidayo. Qofka muwaadinka ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisu wax taraa. Ninka muslim sheeganaya isagoo dhalinyaro shabaab aysan karaya, kiniisad kuyuu u galay ee arsaaq u doontay ee mataqaanaa dhuuni ka soo cunaya, qaansiir la siiyaa iyo mataqaanaa wax kale la siiyaaba, horta qofkaasi noloshuu ka dhacay, damiirkiisii iyo diintiisi iyo dhaqankiisiina wuu baabiiyey. Ta labaad, ninka isagoo miyir qabo, caafimaad qaba leh waan waalanahay ee kiniin qaadanaya intuu shaqaysan lahaa ee haddana Facebook Live soo gelaya, wakhtigiisii nolosha heerkaa ka gaadhay inuu ummad wax u sheego la dhegaysto, taasina waa ayaan darro. Waxa ayaan darraa iyaduna, walaalayaal, bal qiimeeya inamadan yaryar ee habeen iyo maalin idin wareeriyey. Waa isku reer keliya. Cabdisalaan Jeltelman waa ninkaa faraacidii iyo kacaankii Afweyne ka dhashay. Boodhariga waa la mid. Ibraahimkan waa nin Warsangeliya. Boodhari waa nin Dishiishle ah. Ninka kale la idhaahda muxuu ahaa, ninkii yaraa ka yaraysna muraayadaha qaata, inuu Majeertan yahay baanu malaynayaa. Maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Allahuma salli calaa, muxuu ahaa niyoo ki yaraaye isna Jarmalku jooga baan malaynaya, muraayadaha qaata, magaciisii halkaa igu soo qoray, waan ilaaweye. Muxuu ahaa magaciisii niyo? Shiina Culey. Haa, Allah cise kal iyo laab. Kayare Shiina Cule la idhaa, isna waxa la sheegay si uu sharci u helo inuu kiniisad isku xaadiriyey, container buu ku jiraa. Shiina Culey, Shiina Culey waa nin Majeerteena. Ibraahinkana waa nin Warsangeliya. Dabacasar waa nin Mareexaana. Maama Malyuun waa Majeerteen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Yaa kale ee kan Boodhariga Caashaqa Foosiye Gaaba waa Dishiishle, waa qabiilada yarar ee laangaabka la yaso, wuxuu ka soo jeedaa Garoowe. Dee ma tirin karo. Maxaa reer keliya midnimadii Soomaaliyeed u xambaarsiiyey? Waa maxay jundiga ay ku bixinayaan inay maalin walba ka hadlaan? Ma isweydiisay maxaa reer keliya ka dhigay? Waa reere keliya dadka ugu dhaqanka xun leh, ugu brotocoolka xun, xitaa marka qurbaha la tago dhaqanku ka xumaada ee kiniisadaha ka xaadiraya, Facebook Live taagan, rag iyo dumar, waa dadkaa weeye. Maxaa reer keliya ka wada dhigay? Maxay ku difaaca geliyey? Haa, Carab waa nin sheekhaasha weeyaan. Carab iyo Daahir Calasow iyo waa nin Habar Gidira. Daahir Calasow waa nin shaqaysta oo lacag leh oo reerkiisii dhaqda oo dadkiisii mataqaanaa anfacay oo naftiisii anfacay, maasha Allah. Daahir Calasow, Carab kadalik waa nin maanta isku filan. Cid walbana waxbay ka sheegaan raggaasi, cid walbana waxbay ka sheegaan, laakiin kuwan maxaa sababay? Dee waxa sababay wixii shalay loo geystay bay ay aaminsan yihiin. Mar walbana qabyaalad iyo qurun iyo cadaawad iyo xaasidnimo iyo munaafaqad ku jirta weeye. Haddana waxay iska dhigayaan inay midnimo Soomaaliyeed ka hadlaan. War midnimada Soomaaliyeed ma xil gaaraa ka saaran? Ilaahay baa idinku dhaashay, ma xil gaaraa ka saaran? Waa yahay, waa yahay. Dadkase waa yahay. Sheegba waa yahay. Midnimada Soomaaliyeed maxaa reer ku koobay? Maxaa inama yarar ku koobay? Yaa u xil saaray? Yaa u dirtay? Dadka miyay ka xigaan? Maxay kolba ummad sharaf leh oo tashatay ee afka dheer ugu taagayaan, iyagoo kala quban, iyadoo ajaanib dhex jooga, AMISOM joogto, shan maamul goboleed u kala baxay, qabiil 30 sanno isku cunaya, Qaramadii Midoobay gacanta ku hayso, oo inta adduunkii ka yaabay baa iyagii la kala ilaalinaya? Maxaa? Bal isweydii, ma dhabbay ka tahay? Waa yahay. Okay, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waa mas-uuliyad adigu aad garan weyday.
Anigu ma garan waayin, ma midnimo qaran baan garan waayin? Midnimo qaran ma garan waayin, laakiin waxaan ogahay inaan reer yarina keenayn, inan yaroo Facebook ka hadlayna aanu soo celinayn, ee dariiqo kale ee loo maro ay ku imanayso. Caqliga saliimka ah waxa uu sheegayaa, war haddii tii hore socon weyday oo Jabuuti ay dal tahay oo kilkii shanaad iyo staff area Etoobiya ka mid noqotay oo NFD Etoobiya ka mid noqotay oo idaan maanta soo celin karayn, war ha ku mashquulina eh tiiniibaa ayaa dhul taale. War bal horta idinku bal dacuun iskugu baydha, iskugu baydho oo nolol iyo geeri ayaad u dhaxaysaane. Bal idinkuuni doc iskugu baydho oo waxaad samaysaan qabaa'iladiinan koonfurta ku nooli. Bal idinku waa yahay. Cabdiraxmaan baan soo qabanayaa, bal ninkaasaan soo qabanayaa hadda. Haye, soo gal ninkaa muraayadda xidhan, Cabdisalaan. Waay Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum jananogo.
Haa, kal iyo laab, soo dhowow walaalo.
Aad baan kuu salaamayaa, saaxib.
Dahay dadku ha ku arkaana, maxaad isla qarinaysaa? Ma dumar baad?
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, gurigu waa mugdi. Marka waan samaynayaa inaan leyrka shido.
Waa yahay, barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Okay, leyrkaan shidaaye, sorry, sorry, leyrkaan shidaaye si maadaama adigu aad tiri dadku ha ku arkaan. Aad baan u salaamaya adiga iyo bulshada meesha ku jirtaba. Ma ila socotaa?
Haa, kal iyo laab walaal. Mar dhoweed commenti baad ii soo qortay, waxaad tiri waxaad adigu garan weyday bay iyagu garteen. Waxaan anigu garan waayey iyagu garteen waa maxay?
Waan kuu sheegayaa walaal macan, aniga adigu tusaale haddaan kuu soo qabto laba qof oo Soomaaliyaana waxaana
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aan dhameey.
Maya, halkaa kaa weydiiya su'aasha.
Ha.
Soomaalinimo maxaad ugu carartaan horta? Soomaalinimadu waa sinjiyade.
Waa sinjiyad, waa sinjiyad, waana dhalasho.
Maxaa qof kasta oo koonfur ka soo jeedaa, iyada oo arrimo kaleba laga hadlayo, uu Soomaali un iskaga soo horreysaa? Ma shaki baa kaaga jira adigu inaanad Soomaali ahayn?
Ma shaki igama jiro.
Haye, ma Soomaali baynu ka hadlaynaa iminka?
Dabcan waa min addiin dadku walaala inuu hadduu yahay inuusan kala cararin. Kow, tan kale, markaad keligaa tahay iyo markaan labadeenna nahay, keebaan karaamo badanna, keebaan awood badanna, keebaan sharaf leenna? Adaa ku weydiinaya.
Markaad Adigu iscunayso ee 30 sanno qabiil isku dilayso ee adduunkii oo dhan iskugu kaymi ee ciidamo Afrikaana lagu dhex dhigay ee taadii garan weyday, markaa ma waxay aad la taagnaanaysaa uun maxaanu istaraynaa?
Aniga iyo adigu waa isla qabnaa wixii dhaca.
Iska daa.
Waayo markaad Asmac kalaam, asmac kalaam.
Anigu shaksi baan ahay. Anigu Anu anigu kumaba rababa, anigu kumaba raba.
wax yar aan dhaho. Wax yar, wax yar, wax
Su'aal baan ku weydiinayaa. Reerkaaga, carruurta, aabbaha iyo hooyo, reerkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada aad adigu hagaajisan kari weyday, gurigaagii, raaskaagii, walaalkaa ma ku hagaajinaya waajibkaad adigu
Su'aasha Horta jabku, horta waxba cidlaha ka orday, jabku wayna wada haystaa. Labadeennuba qaxooti baan waxaan ku nahay reer gurigood, waan ogahay anigii adigu. Waxaan Gidaar reer leeyihiin oo baraf ka dhac.
Maya, ka baxtaa, ka bax.
Asmac horta dee, aan wada hadalno, aan wada garaysano. Gidaar reer leeyihiin oo baraf ka dhacayo baan labadeennuba taagannahay oo marti ku nahay.
Waar anigu Anu Hargeysa, anu Hargeysaan jooga, Hargeysa oo
Oo magangelyo. Haddaa tagta, haddeeraa tagta, waa ku ogahay.
Dalkayga hooyaan jooga, nabad baan ku noolahay, nabad baan ku noolahay, ku meeraysan qaxoonti iyo walaalnimo iyo waxa. Runta Runta usoo daadegniyo, runta usoo daadeg.
Asmac kalaam. Runta aan usoo daadegno. Aniga iyo adigu markaan Hargeysa markaa ka soo baxday Soomaali baa Hargeysa markaa ka soo baxday Soomaali baa tahay, soo maa?
May, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. 30 sannaad Soomaali baa tahay la taagan tihiin. Soomaaliga adiga kaalama tashanayo soomaalinimadayda.
Ah, sax.
Kuma rabo, sakaan kaa qabsaday tashadee.
Weligaaba rabitaankaaga waxba lagaa weydiin maayo.
Maceebba maceebba Waar horta maceeb baa tasho.
Mas-uuliyadda Soomaaliya Hadalkii Maantayto Madaxweyne Muuse Biixi.
Jabuuti soo maad arag? Jabuuti. Jabuuti. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti walaalaha maaha miya?
Waa walaalahay, laakiin
Halka maanta ma tashatay? Ma tashatay? Dee.
Way tashatay, laakiin aniga adiga calankaa naga dhexeeya, sharcigaa naga dhexeeya.
Waayahay. NFD, NFD ma walaalaha ma yihiin?
Ha.
Maxaad uga hadli weyday? Kenya hayste.
NFD iyo Kenya haysata iyo waxaasi waxa inaga maqanna waa inaga wada maqan yihiin, waxaana laka wada haystana waana laka wada haystaa. Ani adigu isku mid aan nahay, isku cudur aan nahay, isku meelaan naga hayaa, isku calan baan nahay, isku wax baan nahay.
Waayahay.
Muuse Hadalkii maanta Khudbaddii maanta Muuse Biixi ma dhegaysanaysa?
Ma nihin. Waar ma nihin.
Muuse Biixi khudbadiisa maanta ma
Waan kaa diiday, waan kaa diiday taa, waan kaa diiday. Ismaqallo, please. Horta nin weyn baa tahay.
Walaalow, isku mid baan nahay, isku cudur baan nahay, isku meel baan naga ka hayaa, isku cadow baan nahay, maba kala maarmi karna.
Nin weyn baa tahay. Horta ismaqallo.
Xaggee u socotaa magaalanta adiga?
Runtaa horta kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War bal horta ha kuu dambayso isku calanaan nahay iyo sheekadan aad 100-ka sano la fadhidaan, khiyaaliga iyo karaamleylka aad iskugu sheekaynaysaane. War bal horta bal caasimadda Muqdisho uun heedhadee nabad iyo nolol u raadi. Markaad gurigaaga hortiisa aad qodaxda ka xaadho ee aad hagaajisato, adigoon xil gaara iska saaray soomaalinimadii iyo midnimadii, oon dadkana ka xigin, haddaan cunfi iyo xaasidnimo iyo munaafaqadii kugu jira inaad Somaliland ku xaasidaysa, ilaan Jabuutiba waynu kaga simannahay soomaalinimada, kilka shanaadba waynu kala simannahay, NFD waynu kala simannahay. Waa maxay aniga waxaan igu sidii xanjadii igu kaa nabay eed iigu dhegan tahay? War anigu waxaan ku leeyahay Soomaali adigay kaa fadhiisan lahaa.
Haddii dad ka hadalka ka bax, Qofka hadalka sii, qofka hadalka wax ka sii. Keligaa miyaa iska hadlay?
Dee Maya, kii koonfur ka soo hadlee aan arkaaba isu calanaan nahay, isku nahay, isku kanaan nahay, Soomaalaan nahay.
War baa kuu sheegaya, war baa kuu sheegaya.
Waxan waanu ka soo raagn amba wax macquula oo aynu iskugu garowna igula hadal, amba inugu kala kaxee meesha niyow.
Horta kama kala tegi karo, Ilaahay baa isku dad naga dhigay, Ilaahay baa mid naga dhigay.
Bal waxaasaad ila hortaagan.
Gobollada Soomaaliya fiiri, gobollada Soomaaliya mid dagaal ka jiro, mid Al-Shabaab haysto iyo mid nabad ay u qaybsan yihiin oo wuxuun ka dhisay. Waan u hambalyeynaya, fiiri.
Bal ninkan wuxuu ku eega.
Fiiri, waan u hambalyeynaya.
Ma isku garownaa? Ma isku garownaa?
Isku soo duuduubo. Muuse Biixi maanta hadalkiisa
Wixii islaamaha xamar ku hadlaya aniga ha igula hadline. Ma isku garownaa?
Aan isku garawno. Muuse Biixi maanta hadalkiisa Okay, Hadalkii Muuse Biixi maanta ma dhegaysanaysa?
Ii garow, aan kuu garaabe. Run ma doonaysaa?
Caalamku waxayna yidhaahdaan annagu Soomaali laba uma aqoonsan. Afkiisuu ka yiri maanta waa madaxweynaha Somaliland, waa mahadsan yahay, waa mas-uul dhan, dal dhan buu xukumaa, dal dhan buu xukumaa oo Soomaaliya.
Waayahay. Anigaa kule imika, anigaa kule. Anigu sidaada been iskuma sheegayo xaqiiqatan. Horta inaadan magacaa.
Magacay meesha ku qoran yahay.
Waa yahay.
Cabdiraxmaan.
May afkaaga iga sheeg.
Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Aniga Cabdiraxmaan baa la yidhahaa.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, xaqiiqdaynu u soo degaynaa.
Xaqiiqdaan soo degno, ma laf cad baad war aan midowno, aan wax iska dhicinno.
Ta Muuse Biixisow maaha, ta Muuse Biixisow maaha.
Awoodaan saa ku leenahay.
Anigaa imika kula layma ictiraafsana, layma ictiraafsana, anaa kule.
Muuse Biixi waa
Anigu waxaan aaminsanahay caalamka maxaa iga galay? Anigu waxaan aaminsanahay inaan la ictiraafsanayn, laakiin gacantayda aan ku keensan karo, waddadeediina waan ku socdaa. Laakiin adigu intaad Xamar la fadhido 30 sanno ee isu midaan nahay, isu calanaan nahay, hal Soomaaliya aan wada nahay, ayaa ummaddiina kugu dul dhammaatay, adduunkii oo dhanna iskugu kaa imid. Waana kaa Farmaajo Villa Soomaaliya soo dhaafila, Puntland ma xukumo, oo Kismaayo ma xukumo, oo Shabeellada Hoose ma xukumo, oo Galmudug ma xukumo, oo reer waliba waa kaa calan iyo qabiil sheegtay. War heedhe, caqli haddaad leedihiin, war waxaan ummaddan idinku dul dhammaatay lafa iyo dhiig baad 30 sano kulaalaysaa. Anaa ugu sheekaynin ee runta isku sheego. Oo anigu 91-kii baan goostay, Farmaajona xuduudkaa kama soo tallaabi karo, walaa Cabdiweligaas, walaa maamul goboleed, walaa cid kasta halkaa ma soo gaari kartee. Naaraan ka ifinaya, cudud iyo dhiig baana kula imid calankan tawxiidka leh. Aniga kolba af Soomaali meel waayahay la soo fadhiine 30 sannaad lafaha iyo dhiigga kulaalaysaa.
Wax yaraan kaa raba, wax yaraan kaa raba, wax yaraan, wax laba laba eray aan ku yidhaaho, laba eray.
Adeerow, dantiina garta oo
Mid waxaan kaa dhahaya ictiraafka iyo beesha iyo caalamka. Horta caalam go'do, dowlad gaar u go'doomi karto oo aan cidina aysan la macaamilayn adduunka ma jirto, mana dhicin horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Kow,
Ma jidho, ma jidho, ma jidho. Waa ku gartay, waa Puntland, waa Puntland.
Aniga
Waaryaa, ma jidho.
Caalamka dowlad gaar loo isticmaalo qof waa la
War waa nimankii.
Wax jira adduunka maaha.
Waar horta Su-aal baan ku weydiinayaa inaadeer. Nin reer Puntland baa tahay, calan gaaraad samaysatay.
Soomaali
ciidan gaar ma tiida dhegeysa. Soomaalidaad ku qaladaan, dadkaad ku qadhaabataa. Anigu nin reer Somaliland ah oo
Aniga adigu isku mid baan nahay, isku dal baan nahay, isku af baan nahay, isku hadal baan.
Maxaa horta
Laakiin Soomaalida waa kula yaabi mayo, kuwaaba ma Imaaraad iyo dowlado shay u fataalay. Adigu waxaad ka fiican tahay mataqaanaa kuwa dal kale madiidinka u ah oo dalkoodii ku kalsoonaan waaye oo shacabkoodii ku kalsoonaan waaye oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Waad ka fiican tahay adigu, intaada yar baad rabtaaba ku qaylinaysaa. Warniyo adigu waad dhowdahay, meel dhow baad joogtaa, nin fiican baad tahay oo hadda qeyradaadu waaba iska caadiye. Kuwa iimaanka Alle ka qaaday waaba kaa daran oo dalal kale iyo shisheeye iyo cadow adiga kaa dalaal ah u fataalaya. Marka adigu waxaa tahay horta sokeeye.
Haddaba
Runta markaan kuu sheegow, aw sokeeye qeyradaada marka waxa yaraan kuu sheego, warniyow.
Waqtigaan dheeraanaya.
Warniyow, waxaad samaysaa.
Aniga nin ree idhagayso, nin ree Muduga, nin ree Muduga amba Dira amba Digir iyo Midiflaa amba Banaadiriya hadduu idhaa Soomaali baan ahay, waan ka qaadan lahaa. Laakiin nin ree Garoowe ah oo Soomaali kala dilay oo Axmaaro keenay oo maanta halkaa intuu calan samaystay leh anigana Puntland baa la idhaa, Somaliland baan isgarab eryaya, haddana jirjiroolo oo dushaa iska marinaya waxaan jirin oo la Soomaali baan ahay, anigu waxba ka dhegaysan maaye. Ma jidhooy.
Hal su'aal.
Soomaali gacantiina ku burburtay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladdii Soomaaliyeed idinkaa baabi'iyey, idinka dhegaysan maaye.
Hal hal erey baan ku dhahaya, hal waxaan ku markaa hal waxaan ku
Nin kale oo Soomaaliyeed waan ka qaadan lahaa. Waxa meel walba taagan Facebooka, baraha bulshada, meel walba qiiqa isku qarinaya, xaggana Puntland ka wata oo dowlad le state ka sameeya koonfur iyo waqooyi, xaggana Soomaalinimo ka shanaya.
Hal wax. Anuu horta reer Mudug baan ahay. Horta anigu aan kaa sheegay Horta anuu reer Mudug baan ahay, kow, taas ogow marka koowaad. Tan labaad, gabadha ilmaha hooyada Garowa joogta iyo tan Hargeysa joogta iyo tan Xamar joogta, tan Gaalkacyo joogta, tan Baydhaba joogta, isku sibay wax ugu baahan yihin, isku sibay dhakhtar ugu baahan yihin, isku sibay dowlad ugu baahan yihin, ilmaha yarkaa isku sibay waxbarasho u baahan yihin, aabuhu isku sibuu nabad ugu baahan yahay. Soomaaliya waa isku baahi. Afar tuug unbaa dhibaysa oo midba meel ku xaraysta oo midba dantiisa iyo jeebkiisa keliya. Ciddii dhimatay aan dan ka lahayn, wixii xabad ku dhacda uusan dan ka lahayn, wixii gaajo iyo haraad baktiya aan dan ka lahayn, wixii la gumaysanaya aan dan ka lahayn, jeebkiisa iyo calooshiisa la fil ah. Marka in adeer macaan, nin fiican baa tahay, waan ku ogahay. Dal mar haddaaba dad Soomaaliyeed u doodaysid, sharaf baa leedahay, oo aadan u doodayn shisheeye iyo balaayo iyo qoryo kale. Marka walaalle, waxaa samaysaa, aniga iyo adigu isku xanuun baa nahay, isku meel baan alkahaya, isku horta hadhow aan wax qaybsanne. War waxa inaga maqan bal aan wada doonano oo midnimo aan raadino oo annagu isku duubni aan awood ku leenahay oo sharaf ku leenahay oo karaamo.
Waayahay. Waayahay, mid baan ku odhanaya imika caadi baan soo daadegaynaa. Haddaad nin reer Muduga noqotay, caadi baan soo daadegaynaa. Bal waayo, annan yar yara dhegayso, waa nasiixa. War annagu Soomaalinimo ma diidanin, ummadda Soomaaliyeedna waanu jecelnahay. Lixdankiina annagaa midnimada keennay oo u gabaynay oo u heesnay oo naf iyo maalba u hurnay. Dhibaatana way naga soo gaadhay. War annagu waxaanu nahay, haddaanu reer Somaliland nahay, intayadaa yar baanu waabanaynaaye ee is oggole. Bal koonfurow, haddii tii lixdankii socon weyday, bal horta idinku isa soo hagaajiya. Xabad baa laysku qaato tiibaa ilaa imika socoto, Itoobiyaanka iyo AMISOM iyo adduunkaa loo keenay. Hadda soo maad garanaadeen, ilaa waa wixii macquulaa la qaataaye. Waxba waxbay ka horreeyaan. War midnimadii waxa ka horraysa, war dhiig baa daadanaya. Shacab Soomaaliyeed baa maalintii Alla keenaba hal saac daqiiqad gudahood baa 500 oo qof ku dhinteen. Qabaa'il baa isdilaya, reeraha kala sii kala go'aya. Shabeellada Hoose waxa ka dhacaya waad ogtay, Gaalkacyo waxa ka dhacaya waad ogtay. War horta midnimo una ku cararina ilaan af ku iman maysa waxa ka horreeya guriga seeskaa laga dhisaay. War horta halkan hoose ka soo wada oo intiis ogolayba.
Waa mahadsan. Okay, waa ku fahmay. Horta
Intiis ogolayba, bal horta nabad keena walaalayaa. Federaal baa la keenay. Federaalka Soomaali kama iman, reer galbeed iyo dad shisheeye, waddamo shisheeyaa laga soo waadariday. Hadda bal eeg, iyagiina hubkaa layskugu dhiibayaa. Puntland gaar baa loogu dhiibayaa, Mudug gaar baa loogu dhiibayaa, meelaha kale gaar baa loogu dhiibaya, Al-Shabaabtii gaar baa iyagii loo hubaynayaa. Wixii meesha ku dhammaanaya waa Soomaali. War horta caqliga saliimkii wuxuu u baahan yahay, war horta bal ka bilaaba gobolba gobolkii uu ka nabad wanaagsan yahay oo shacabkii ha la heshiisiiyo. Maceebba
Ceeb maaha, laakiin waxa ma hadli karaa?
Haa.
Waan kula hadlaya, chance c. Horta aan ku warramay dowla annaga waa sax, 60kii waa sax, Somaliland calankay qaadatay 6 beri bay ka horreysay Koonfur, waa sax. Xornimada calan maahan, xornimaday qaadatay ka bacdi ayagoo raalli ku ay Koonfur geeyeen, waxbay ku darsadeen, waxbayna isku darsan. Hadda maxaa ka dambeeyey? Burbur baa ka dambeeyey. Yaa bilaaba? Awoodda ugu badan SLM bay ahayd oo Soomaaliya burburisay. Dalku hadduu burburo way fududahay si wax loo burburiyaa, laakiin way adag tahay si wax loo dhisaa. Hadda gobol baa dhismay, Somaliland qeyb baa dhisantay, Puntland baa dhisatay, Koonfur Galbeedaa dhisay, jaan baa loo wixii idinku aad kow ka ahayd haddaad reer waqooyi tihiin baan haddana rabnaa dib inaan soo maantay to percentage 75% siday ahayd 5 sano ka hor ma aha, waad la socotaa runtii. Okay, federaal baa waa sax, federaal baa hawada laga keenay, waa nin buu ka boqol u tari. Mar haddaad jaban tahay, ciddii ku tiraa anaa kabayaba, raalli baad ka noqonaysaa. Jabkana looma sinne, waa taqaanaa cidda jabkan iyo burburka Soomaaliya iyo cidda soo horseeday waa nimanka qalqoolayaasha haddeerna horboodayo oo inay wax burburiyaan gartay, laakiin aan garan inay wax dhisaan. Caloolxumaan u haynaa ilaa aakhiro, may fahanta inaad marka waxaa samaysaa. Okay, sidaan waxay isugu darsay baan weli wax u leenahay baasaboorka Soomaaliya ka dhexay waa intii duudumisay waa SLM iyo SDF iyo SD iyo SS kulligood.
Waxaad ugu celisay Waa yahay.
Ka gudub.
Waa yahay.
Ka gudub.
Waa yahay.
Sugde, waa hal saacad oo dhan ku dhegeysanayay. Waxa weeye hadda kulligeen isku mid aan nahay. Qof Somaliland albaabka intaa ka baxda, meel ka baxda, inaad adigu isku sheegtid maana kuu garanayaa ma jiro. Xaggee ka timi? Soomaaliya ka mid baa dhahaysaa markaad timaad.
Okay, waqtigee noo beekhaami, waqtigee noo beekhaami.
Marka waxaa samaysaa, waan wada jabnay, waan wada jabnay, jaan jaan baan isku soo kabaynaaye.
Halkan anigu ka hadlayay. Sug, sug.
In sidaa isku raacno.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?
Diyaar baan ku ahay. Laakiin soo koob.
Su'aal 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 baan ku weydiinayaa, ii soo koob.
Soo koob.
SNM baad nagu celisay. SNM waxay ka dhalatay waa la ogyahay. Jenaraal Caydiid iyadoo laga yimid baa Jenaraal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo hubka isku qaateen oo Qaramadii Midoobeed iyo Maraykan la dhex keenay, waa la ogyahay dhibaatada waxaa keenay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke cidda dishay waa la ogyahay, dowladdii Soomaaliya cidda burburay taa ku noqon mayno, waa laga yimid. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sax, weydii.
Waayo, adigu midnimada maad igu qasbaysaa aniga?
Qasab maahane, maajo adduunka dimuqraadiyad baa ka jirta, wax qasab la yaraha ma jiraan. Markii Soomaalidii wax ka dhexeeya calanka buluuga intii ka dhexeyso adduunku yaqaano markay codayso ayadaa codayn karta.
Waayahay. U kaadi haddaba, u kaadi, waay su'aal kalean ku weydiinayaa. Calankan buluugga ah yaa ku heshiiyey ee miis iskugu yimid? Shantii Soomaaliyeed intay iskugu timid ma ku heshiisay?
Maya, laba ka mid ah ku heshiis.
Labada ka timid ma inay koonfur iyo waqooyi ay dal noqdaan bay iskugu yimaadeen mise in shan Soomaaliyeed la raadiyo?
Inay dal noqdaan, kabacdina wixii maqan la raadiyo.
Ma inay Ma inay dal noqdaan mise in shan Soomaaliyeed la raadiyo? Eeg, runta ka hadal saax.
Maya, dal wayba noqdeen oo hal calan bay samaysteen oo hal sharci bay samaysteen, hal dastuur bay lahaayeen, hal baasaboor bay lahaayeen, waaba noqdeen.
Eeg, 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 Si waxaan kuu weydiiyey, dad baa dhegaysta, dad baa ina daawanaya.
Wixii ka maqan in la
Haddii inaad u faa'iidaysaa doonaysaa, ummad Soomaaliyeed inaad isku keentaad rabtaa, sidii aad iskugu keeni lahaydeenna ma haysaane. Dal baynu nahay iyo calan kaliyaan sideennaa iyo Soomaali baynu wada nahay baad 30 sano la taagan tihiin. Su-aasha siday tahay iga jawaab. Su-aashu siday tahay iiga jawaab. Waa yahay, shan Soomaaliyeed in laysku keenaa lagu heshiiyey, soo maaha? Maxaa dhacay?
Calankaa tilmaamaya shan Soomaaliyeed
Waar calan
calankaa shanta xidigoodaaba tilmaamaya shanta Soomaaliyeed.
Inaade serious baan kaala. Calankani waa maro, waa maro. Waxa uu qiime ku leeyahay waa shacabkiisa iyo dowladdiisa. Kii buluug ahaana maruu noqday, fila Soomaaliyunbuu ka dullushaa. 250 calan baa laga hor sameeyey. Su-aasha iga jawaab, meel kale ha isku qaadin. Maxaa laysku tegayey shan Soomaaliyeed?
In dowlad la noqdo Soomaaliya la yidhaaho, in dowlad la noqdo Soomaaliya la yidhaaho, calan leh oo la yaqaano, caalamka la tartanta.
Ma in shan Soomaaliyeed laysku keeno mise in koonfur Soomaaliya la dhiso oo Hawiye Daarood haystaan?
Maya, koonfur Soomaaliya xagga ka dhig. Koonfur Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi waa isu tageen iyagoo xor ah.
Intii kalena in la raadiyay ahayd. Jabuuti waa lasoo helay, gaar bay isu taagtay, calan baa qaadatay, waa lagu ixtiraamay.
Halkaa Igu qabo, halkaa igu qabo. Markii markaa Waqooyi koonfur isku degeen, maxaa dhacay?
Kugu Inay wax isku darsadaan baa dhacday, inay calan samaystaan baa dhacday, in dastuur samaystaan baa dhacday, in hal baasboor ay samaystaan baa dhacday.
May dastuur iyo calan iyo waxa kuma weydiin.
Inay
Maxaa
Madaxweyne ra'iisul wasaare.
Xaggeed isku giijinaysaa ayaad khiyaaliga weli ugu sii jirtaa? Su-aashu siday tahay iga jawaab.
Wixii dhacay haddaan kuu waxaad rabtid miyaan kuu sheega mise wixii dhacay waan kuu sheegaa?
May anigu kuma weydiin calan iyo waxan. Waar markii ay koonfur iyo waqooyi isku tegeen, saddexdii kale ma la keena?
Saddexdii kale mid waa la soo helay, laakiin waxay codsatay inay bannaanka istaagto oo ay ka mid noqoto dowladaha caalamka.
May runta iga sheeg.
Raalli baa ka dhacay.
Saddexdii kale saddexdii kale calankaa ma ku jiraanoo Ma lagu heshiiyey?
Midna midna waa ku dagaalamay. Midna waa ku dagaalanay, waana nala kaga guulaystay. De waa caadi, waana okay.
Waxaad Su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Waar saddexdii kale miyay soo noqdeenoo inta koonfur Soomaaliya la iskugu yimid baa layidhi Muqdishoa looga talinayaayo waxay ku heshiiyeen calanka buluugga ahaa iyo Soomaaliya ku heshiiyeen?
Maya, maya, labadii goboloo waqooyi iyo koonfur baa ku heshiiyey.
Heshiinta ka kale, okay, waayahay. Saddexdii kale way maqan yihiin, soo maaha? Waqooyi iyo koonfurna wixii ku dhacay way ku kala noqdeen, soo maaha?
Maya.
Maanta yaa gaar
Ma aha, ma ku kala noqon.
Iskaga kaale caalamkan iyo waxan.
Caalamka hadda
Somaliland maanta gaar bay u taagan tahay.
Xaggeen ku noolnahay annaga?
Farmaajo ma xukumo.
Caalamkan ku noolnahay, 200 oo dowladood wax ku dhow dhowaan ka mid nahay, wax gaar u nool meel jasiirad ku xiran.
War caalamku Caalamku adu wax kuu qaban lahaa haddaad caalam sharaf kuu hayo, adu wax kuu qaban lahaa drones buu shacabkaagii ku duqaynaya iyo beerahaagii maalin walba. Caalam, caalam, caalam bay kaaga dhigtay. Caalamka aad adigu sharaf, adigu haddaad sharaf isku yeeshana adduunka sharaf ku yeelan, inta sharaf darra ku haysana caalamku adduunka waxaa lagaaga yaqaanaaba hungry too much of wall baa lagaaga yaqaanaa, gaajadii caalamka iyo argagixisadii caalamka lagaaga yaqaanaa.
Waa aniga adigaba.
Caalam, caalam.
Aniga adigaba saasa looga yaqaana, sooma?
Soo maad garan. Ka kaalay, run marka loo hadlo, Somaliland Farmaajo ma iman karo, Xasan Sheekh Maxamuud ma iman, Sheekh Shariif ma iman, cashuur lagama qaado, wasiiradeedu ma xukumaan. Maxaan ku dhahayay?
Xaradheeraa ma tegi Firi.
Ma maamula.
Waa caadi wey, dal burburay oo dhan baa sidaa.
Soomaaliya ma Ya.
Gobollo badan bay istegi, Xaradheere ma tegi karo, Galhareeri ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo.
Waayahay. Su'aal kale ma ku weydiiya?
Waa saas wey, waxba kama duwana, waa intaas wey.
Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Sax.
Ya. Farmaajo garow wuxuu noqday, Farmaajo muxuu Laascaanood iman waayay hadduu xukumo?
Weydii, Laascaanood Xaradheere muxuu tegi waay? Waa samasoog wey, waxba isma dhaamaan.
Ya. Xaqiiqdan kaaga hadlaya.
Xaradheerena jabhad Laascaanood jabhad baa haysta. Marka labada jabhadood Firi, waa caadi wey, laba jabhadood baa haysta.
Garow wuu yimid.
Hargeysa iyo Burco waa isku mid, laakiin labada jabhadood baa isdhaama, midna dadkay qashaa, midna maamul bay samaysa. Marka waa iska caadi, shacabka halkaa jooga iyo dadka halkaa jooga dad Soomaaliya sharaf bay ku leeyihiin, nabad baa lagu helay. Koonfur dadka kasoo guuray baa degan. Aniga caawa hadda Hargeysa anigu anigu Hargeysa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa garawshiyo la'aanta iyo xaqiraadda aad la fadhidaan figa meel walba.
Laakiin hal Waxaan kaa codsa intaana bixin, hal waxaan kaa codsado, hal waxa waxaan labadeenna waa sharaf ku leenahay, waa taqaanaa, aan wada raadino aniga iyo adiguba.
Dee miyaad
Adiga jaran ooga iyo aniguba waxaan sharaf ku leenahay waa taqaanaa, aan wada raadino, waa midnimo.
Waa anigu sharaf waan leeyahay, haddana adigu sharaf lahayn oo aad dadkaagii qalatay. Anuu sharaf waan leeyahay, Somaliland baan ku qanacsanaa ee iimaanso Soomaaliya igu fillaataniyo sharaf layne. Maxaa sharaftaada maxaa iga kaa galay? War koonfur Soomaaliyaad ka soo jeedaa, tasho.
Ma ahan.
Somaliland baa la idhaa, xuduudahaygii gacantaa ku haystaa, soo maad garan? Haddii aad haddaad Cidida uskageedna khariiradaa idinka qarinayna.
Warniyo hankaagu ha dhaafa heerkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka dood aad ka
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hankaagu ha dhaafo heerkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adna hankaagu ha Mudug ya Mudugland.
Haye haye.
Waad arkaysaa 30 sanay la taagan yihiin. Kii koonfureed aragtaaba Soomaaliya aan isku nahay iyo walaalaynu nahay. Walaalnimada miyuu ugu qasbaya? Waxaaga hagaajiso maceebba. Arrimada waad la yaabaysaa wallaahi. Waayahay, su'aalihii aan weydiiyey oo dhan wuu isdiidsiiyey.
Runta iyo xaqiiqda indhaha iska dilaan, munaafaqad iyo xaasidnimay ka tahay. Hal calan, hal dowlad ayaa wadaagnaa. Adduunka waxaa laynaga aqoonsan yahay Soomaaliya. Anigaas aqoons oo ku qanacsan dalkayga oo dadkayga ku qanacsanay. Reer Mudug mu ahayne, ma jidho aha, ma jidho oo waa garanaya, ma jidho ah, reer Mudug mu aha. Dadkaa kale way garaawaan moogta, waxay idhaahdaan Somaliland baa la yidhaha, dowlad baad qabsateen. Waayahay, waayahay. War webiyadiinaa yahay idinku filaadaan. Yaa adeer, annagu waanu tashannay, Somaliland baana la idhaa, idinkana waa idiin ducaynaa in la dhibaatadeed ka saaro. Okay, okay, geesi, bal ninkaasaa soo qabanayaa isagana ugu dambayntii waa ninkii ugu dambeeyey. Calankii Soomaaliya u saaran, soo dhowow baanu leenahay. Kaad aragtaa wax ka duwan sheegi maayo. Soomaaliha isku nahay, isu afaanaa, isu dhiig baana. War carabtuba waa isku carab, waana isku dhiig. Xajkana waxaa lagu tagaa baasaboor $5,000 lagu tagaa. Maxaa walaala loo noqon waaye? Wixii la kala leeyahay iyo waxaan la kala lahayn adeer kala garo. Soo gal. Waayahay. Waayo, ninkaasi ma soo gelayo. Qofka ugu dambeeya nasiibkiisa, nin reer Soomaaliya baan rabaa oo garowshiya leh oo wax fahmaya oo waxaan ka hadlayna fahmaya. Waayahay, bal ninkaa hay damqina idaa, bal ninkaasaa soo qabanaya. Waaya, nin reer Soomaaliya amba gabadh reer Soomaaliya ah oo garowshiya leh oo ila dooda oo ii garowda, anna aan u garaabo. Waaya, waaye, nasiibka inantaasaan soo qabanayaa.
Ha, alo, asalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Woman, soo dhowo walaal.
Haa, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo qabatay. Caawa dhan niman baad soo qabanaysa, waxaa is lahaa gabdhaha goorma u soo jeesanaya.
Tahay soo mawduuca lamaad socon.
Aad iyo aad baan ula socdaa. Horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ahaadeen ama Somaliland ama Puntland ama Soomaaliyada kale.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan mawduucan oo ka faa'iidaysanaya ii sheeg, maxaan ku rahdaa, fursaddan qaaliga ah inaad adeero, horta aad baan ugu faraxsanahay inaad tihiin dad islaama oo kala maamul samaystay, lamana diidana, ma fahamte?
Haye. Haa. Sax. Haa.
Soomaali way kala go'day, qalwo meel bay ku xirxiratay, wax waa la kala tabanayaa, laakiin kelmadda go'itaanka la yiraahdo inaad macnaha dad qaran oo isku duuban oo midnimadooda ka shaqeeya tihiin lama diidana, laakiin go'itaankan laba gobol dowlad ma noqon karto, macquulna ma, adiguna waa ogtaa.
Haa.
Marka miiska wada hadalka in la isku waa Somaliland.
Yaa laba gobola markaa? Yaa.
Saacaddan hadda adinkoo saa leh oo waa go'aynaa leh oo go'itaanka la taagan, aqalka sare, xubnihii aqalka sare Hargeysa ma lagu qaybinayay? Niman adiga kaa socda oo adiga oo kale oo kula nasab ah baarlamaan ma yihiin oo baarlamaankii Soomaaliya ma ka tirsan yihiin?
Waayahay. Waayahay walaale, waxaad u yeedhateen iyo waxaad xamar ku haysaan, annaga labadayadaa gobol baanu ku qanacsannahaye.
Wasiiradii ma yihiin?
Bal iimaansada oo 30 sannaad is cunaysaane ood qabaa'il usii kala baxda, intiinaa yar hagaajista maceebba.
Maya, hadda meesha u fiicneed bay wax marayaan, jawigu waa wanaagsan yahay. Keligaa ma ahan waxa wax tabanaya walaala, Soomaali oo dhan baa wax kala tabanaysa.
Idinku waxaa dhahdaan waqooyi iyo koonfur markii la isku geeyey systemka awood qaybsiga koonfur baa ku tumatay baa dhahdaan. Sida aa macnaha annagu dad wax akhriyaana waxna qora historical macnaha la socono wadankii jawiga la socono arday Soomaaliyeed ah. Haddii ka waran wax la saxo oo sida idinku aad ku doodaysaan, maxaan ku rahdayey, waxaad idinku koley de aniga moogtahay ilaa heer jaamacadeed brofesoro waxaa ii dhigay reer Somaliland, anigu baa iisoo wax soo baray, si fiican baan wax ula socdaa oo si caadi oo intaan isla kafeegaraynay aan wax badan isweydiinay, maadaama aan nahay the new generationkii waddanka mustaqbalkiisa uu gacanta ugu jiray, inaan wax badan ogaano. Aan waa isku dayo kolley aniga ahaan Xanaan ahaan inaan wax badan raadiyo waa isku dayay. Haddaad marka adiga ku waraysto, adiga waxa ay leedahay waxbaa idinla imid. Yes, waa la timaadeen calanka idinkoo wada oo soo dagaalamay oo maxaan ku rahday xorriyaddii keensaday oo weliba naga hor qaatay.
Waaye walaale, ma dhammaysatay walaal macaan? Hallo, inantii reer Jabuutiya lahayd soo qabo, waan soo qabanayaa. Jabuuti igu soo celi mar laba. Hallo, hallo. Okay, inantii mooye way ka baxday inantaa, waa ka xumahay. Weligoodba waxay san yihiin Somaliland inay dal yar tahay, inaanay waxba qabsan karayn ayaa rag iyo dumar ay dhammaantood iska dhaadhiciyeen. Iyagiina 30 sanno ayay laba beelood isku keeni kari laayahay. Ta la isla garan laayahay baa ah, war bal horta annaga intayadaasaa nugu filan oonu alxamdulilaysano, waa annagaa ku nabad iyo caanamaallay ee ciidan samaysanay, ee doorashooyin samaysanay, ee miisaaniyaddaydu 500 milyan tahay, alxamdulilah ku jirne. War bal idinku ishagaajiya, idinku ishagaajiya oo bal dad noqda oo markaad koonfur noqotaan israacsan oo hal calan leh, bal geedka soo fadhiista oo waxaad tidhaahdaan Soomaalinimaanu rabnaa. Nin walba qabiilkiisaa ka dhexadlaya. Waxay isleeyihiin Somaliland hadday go'do yaa mataqaanaa waydun baabiibi ayaa ka dhaadhacsan. Ilan innaga caqligiyo indha u ahayne, sidii aynu kula talin lahaynna ma samaynayaanoo nin waliba wuxuu la soo taagan yahay maamul goboleedaa tihiin, laba goboleedaa tihiin, adduunka yaa idinka ictiraafsan. No, dee weligiin ku jira waaybaaqdaa. Waayahay, bal ninkaa labada saaci sugaya baan soo qabanayaa. Okay, ayaan le barnaamijka miyaan iska sii wadanaa? Meel xasaasi u maraya.
Hello.
Ayaan la soo dhow walaal, ayaan la muse.
Cabdi Qaadir, waa ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad soo qabatay ugu dambeyn. Iyo waxaa oo dhan baan 2 saacadood baan kulahay soo qabo.
Waa anigaa ku soo qabtaa, ayaalow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Yow, caawa doodan waan la socday ilaa iyo markaad bilaabday, ma garatay?
Sax.
Iyo waxaana nin reer Somaliland ahay oo weliba reer Hargeysa ah oo waddanka Switzerland jooga oo arday jaamacadeed ah.
Dr. Isxanaan wuu kaa go'ay, waa ku soo qaban doonaa, sugina kaasaa ka baxay, waa ku soo qabanaya Dr. Isxanaan. Haye.
Walaal, laba saddex qodob oo keliya hatay Soomaalidu isla fahmi lahday muhiimaddu waxa halkii ka jirto.
Haye.
Soomaalinimadu waa qoomiyad ee maaha waddan. Taas waa sharci, waa marka koowaad. Waxaa jira adduunyada 22 dal oo Carab ah oo isku luuqada, isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku midaba, laakiin waa 22 dowladood oo xuduudo kala duwan iyo dhaqamo iyo calamo kala duwan leh oo adduunyada maanta ku nool. Marka Soomaalida iyo Jabuuti laga saaro, 20kooda kale waa isku midab, waa isku dhaqan, waa isku luuqad. Waxa maxay ahaday ay ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin waa dowlado adduunyada iyo Qaramada Midoobay ixtiraanto oo jira oo sharci oo shaqaynaya. Ma garatay? Inanta hadda ku jirtay iyo ninkii ka horreeyey laba kelmadood.
Dr. Xanaan Cabdulqaadir Mumanti, markii way kaa goday, waan ku soo qabanayaa walaalay, sug, Allah cisag. Haye.
Maxaa inanta hadda ka baxday waa waxba kama sheegayo. Waxaa laga yaabaa aqoonteeda iyo intay maxay ahaday iyadu garanayso uunbay cabirtay, laga yaaba inaanay xumaan u bereerin. Laba gobol bay tiraahday ayaa Somaliland tahay amba waqooyigu yihiin.
Walaalay, laba gobol Somaliland ma ahan. Xataa haddii aan kuu raaco sida sharcigaagu ahaa eed markii hore ay Soomaalidu ahayd, Somaliland waa lix.
Axmed Ismaaciil Cadaan, sax, hay soco.
Somaliland waa gobolada. Marka sidii Soomaalida xataa kuu raaco, waxa weeyaan gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, waa shan gobol. Markaan tii Soomaalida kuu raaco, laakiin ee laba gobol maahan. Haddii aad igu cabirto inaan laba gobol nahay ood i leedahayna ila midow, caqligaasi halkuu maxay ahayday ka shaqaynaya? Inantaa intaasaan odhanaya, hadal kale odhan maayo. Nimanka aad tiri Hargeysaa laga ay ka yimaadeen, muxuu haye, oy Xamar bay joogaan. Aniga wuxuu ila mid yahay, walaalay, qof shaqo tegey oon imatelin, oon aniga xuquuq iyo wuxuu iigu maqanyay maanta aan jirin, maadaama wuxuu ii qaban karaa iyo wuxuu ii tari karaa iska daaye, aanu xataa hadduu family ku leeyahay halkaas tegi karin, matalaadiisu intaasay ku egtahay. Waxaa jira waddamada Yurub, Canada, Maraykan, Australia, Switzerland, waddamadaas dhan waxaa jira dad Soomaaliya oo xilal ka haya, laakiin dee Soomaaliya ma matelaan, waxay matelaan waddankaa ay maxay ahayd ka tirsan yihiin. Sabab sidaa darteed bay anigana, walaalay, iigu matelaan un meesha ay ka tirsan yihiin. Dad shaqo tegin aan u aqoonsanay ilaa iyo inta maxay ahayd aniga iyo adigu noqonno dad siman oo identity siman leh, oo sidii daacadnimada ahayd ee markii hore Soomaalidu isku jeclayd wanaaggeeda kusoo noqda. Ninkii niyow waxaan walaala kelmad ka odhanayaa ninkii maxay ahayd, inkastoo nin weyn u ekaa oo garh leh oo islahaa dee waa dad aqoon oo qof aqoon leh oo maxay ahayday wax akhriyey, haddaan u akhriyeyna usoo joogay oo waayo aragnimadeeda leh, wuxuu aniyow qof aan ogeyn meesha Soomaali ay hadda marayso iyo waxay soo martay. Waa ninka yidhi Soomaaliya waxaa dumisay SNM. Adeerow, anoo ku ixtiraamaya bikulli ixtiraam, SNM may duminin Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dumiyey waa la yaqaanaa, dulmi iyo cadaalad darro iyadu isu garshay oo xukuumaddii dadku ay siiyeen kalsoonideeda ay ku samaysay ayaa dumiyey. Waa qodobka koowaad. Waxaa dumiyey nin jeclaysi iyo nin soo dhawaysi, guulwadaynimo iyo sidaad maanta kuwaad barnaamijka ila waa la duweeye, walaalow Cabdiqaadirow, aad ku bilowday ee ah inay dibadda iyo Yurub ka guulwadeeyaan. Sidaa darteedunbay horena u guulwadayn jireen. Waxaad Soomaaliya marka ninkaa kelmad ugu noqdo Xasan Sheekh, marka Soomaaliya laga hadlo, Xasan Sheekh madaxweyne umaad aqoonsanayn oo waan caddayn karaa, Facebookaagan la socdaa, waxaad u aqoonsanayd mid ka taliya Xamar oo kaliya taa. Waa sababta aad Garoowe sawirkiisa eyda iyo riyaha iyo kabaha ula dhacaysid. Sheekh Xasan Sheekh baalki muxuu ahaa Farmaajona aad masaajidada la xirayo si loo soo dhaweeyo. Markaa waxaad iga dhaadhicisaa madaxweynaha aad qabiilka adigu ku taageerayso inuu aniga madaxweyne ii noqdo markaad rabto, sidaad kii ka horreeyey ee isla magaca iyo isla titleka ay sitaan aad maxay ahaday madaxweyne ugu aqoonsan tahay. Kelmadda keliya tan walaal kusoo gabagabaynayo, anigoo dadka kale fursad siinaya, Cabdiqaadir ow, waxa weeyaan marka laga hadlayo Somaliland, Soomaali calankay sheeganayaan waa shan, waa xidig, waxa u astaana calan bluuga oo shan xidigood leh, oo shan xidig shan gees leh. Wuxuu ka turjumayaa shan Soomaaliyeed iyo shan dhalasho Soomaaliyeed oo ka jirta Geeska Afrika maanta ku noolnahay. Haddii maanta Jabuuti xor tahay oo dal madax bannaan yahay oo aanay Soomaaliya awood iyo waxay ku muquunin kartaa jirin, hadal ka geysan karin, tala ku lahayn, laga martigelinaynin, Somalilandna taasun bay la mid tahay. Ninkii rabayana ha rabo, ninkii diidayana ha diido. Waxaan aaminsanahay ictiraaf baa maqan Soomaali. Adduunyada waxaase ku taqaanaa Taiwan waa waddan yar, waa waddan boqol iyo intaasoo sannadood ahaa, maxay ahayd, waddan aan ictiraaf haysan, laakiin adduunyada maxay ay ku ixtiraamto heerkuu ka taagan yahay, maxay ahaday, nolosha iyo maxay ahaday iyo heerkuu yahay dee shaksi siduu isagu isu dhisay waddan ahaan loogu ixtiraamo. Somaliland waxaan ogolahay Aabahay, idhegeyso walaal, idhegeyso, kelmaddaasaan kusoo xidhaya.
Okay.
Aniga Somaliland awgey wuxuu ku dhashay iyadoo heli kartay fursad ah inay waddan noqoto, laakiin Soomaali jacayl iyo wanaag muslimnimo waxyaabo badan darteed ayuu xeeriyey inuu tago Xamar, dalkayga iyo dadkayga iyo calankayga iyo idhitankayga iyo dhalashadaydiina uu geeyo dad aan noo ogolayn xataa waxa keliya tan gaadhnay inay qaataan. Wanaag buu isagu niyadda ku hayey darteed buu tegey.
Laakiin aabbahay wuxuu ka dagaalamay inuu wixii awowgey khaladka u geeyey uu u soo celiyo, waanu soo celiyey. Anigu shakhsiyan 100 sano haddii igu gaadhayso, kan dhalay kuu sii dhalay haddii igu gaadhayso Somaliland oo bilaa ictiraaf ah, maalin keliyaata Soomaaliyey 1 mitir oo Somaliland ka mid ah ogolaan mayno, maamulaana annagu ka raalli ahayn. Amba ku farax, amba ka nax, amba han u dhimanno, amba han u noolaano. Adduunyada sharaf baa lagu noolaadaa, cisi baa walaal lagu noolaadaa. Maxay ahaday taana maanta waan haysanaa oo uma baahnin maxay ahaday guulwadaynimo iyo in annaga ka talisaa. Ninka aan waxar cadda maamuli karin ee suuqa xoolaha maamuli karin inuu sheegto Hargeyso 1500 oo kilomitir ka xigta waa ayaan daro, waa maxay ahaday, waa futaanad lahayn ku xaar. Waan ku salaamayaa saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantahay fursadaad siisay, Cabdiqaadirow. Thanks, waan ku salaamayaa saaxiib adiga.